بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنغي مختصر صحيح المسلم المسمى تجريد صريح لنا وألفه وقري محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله yeela asaga culimmadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ay kuwa maanta joogaba oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanay, u faafinaya, mukhlisiina lilaahi, khaalisiina lilaahi, u khaalis yeelay Allah, annagana Ilaahay kuwaan ugu daro. Waa darsiganagii ama cashirkanagii 61aad weeyaan, darsigii 61aad ama 61aad weeyaan. Kitaabu rahni fi lxadar, rahantii, curaadhii, diboosigii, horumarsigii, kitaabkii ka sheekeynaya weeye. Maxaa sharciga waafaqsan, maxaana sharciga waafaqsanaanaynin, maxaa la iska rabaa, maxaa la iska rabin? Qofka deen inuu qaato rabo, raahin iyo murtahin iyo marhuunu bihi iyo marhuun iyo siiqo, arkaanteedu waa shantaa weeyaan. Raahin waa qofka maaragtay wax rahmanay oo deenta qaadanay. Maya, raahin waa qofka wax laga deynsanaya, murtahinna waa qofka deenta qaadanaya. Marhuunu bihi waa waxa weeyaan waa waxa la dhigahayo oo diboosiga. Marhuunu fiihi waa waxa maaragta la deensaday, siiqadii lagu wada hadlahayay. Shantaa weeye arkaanta rahanta. Haddii rahantaa la dhigin, waa inaa qoraal iyo wixii la kala qorta, la kala saxiixtaa, sidoo hadhow maram iyo khilaaf iyo intaasay ahayd, intaasay ahayd iyo saasay ahayd iyo saasay ahayd loo oranin oo laisuqa qabsanin, wax qoraal. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu uhi Abu Hureyre, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: aldahru, dhabarkii gaadiidkii, yurkabu, waa la koray, waa la fuulahayaa, binafaqatii, bisababi nafaqatii, nafaqayntiisa, xanaaneyntiisa daraaddeed la nafaqaynaya ayaa loo isticmaalay oo loo koray oo loo raranayaa oo loo isticmaalahayaa. Hadduu riti ahaa, hadduu dameer ahaa, hadduu faras ahaa, hadduu baabuur ahaa, waa nafaqayntaa la nafaqaynaya. Baabuurkii dhammaadna gaasuu u baahan yahay, oolya laga bedelu u baahan yahay, dayactir buu u baahan yahay weeyaan. Laakiin badanaa waxaa weeye hadda xoolihii noolaa, fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii iyo geelii iyo ayaa laga hadlahaya. Addahru, dhabarkii, yurkabu, waa la koraya, waa la fuulayaa, binafaqatii, bisababi nafaqatii, nafaqadiisa sababteeda, idaa kaana marhuunan, marhuun hadduu yahay oo la rahan dhigay oo deposit uu yaal loo haysto. Walabanu darri, kan irmaanka caanihiisa, yushrabu, asagana waa la dhamahayaa, waa la maanaya, waa la isticmaalayaa caanihiisa, binafaqatii, masruufidiisa, nafaqaynteeda oogeed. Idaa kaana, haddii uu yahay neefka irmaan, saca, rida, hasha, marhuuna, mid oo la rahan dhigay oo la rahmay. Qof baa kuu imaanaya, wuxuu leey: "Niyahow, $1000 baa kaa rabaa oo deen inaad i amaahisid." Markaasaa, "Niyahow, mana ku aqaan, mana ku aaminaya, see $1000 kuu deeminhayaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sacan, sacan irmaan, sacan sii heeso, kunkaagii doolar intaan kaa keenaya, ama hashan sii heeso." Hashaa marka waa marhuun, waa marhuunu maaragtay bihi baa la yidhaha, ama marhuunu fihi. Marka Waa marhuunu fiihi shaygii la raandhigay bihi waxa weeye waa kan ee sababteeda loo dhigayo oo 1000-ka doolar yaa marhuunu fiihi, kana waa marhuuntii wey ama marhuunu fiihi, marhuunna waa la yidhaha ama marhuunu fiihi baa la raacinaya. Waa hashan ama waa sacan ama riti weeyaan ama waa dameer ama waa faras. Nin wuxuu leeyahay faraskan heeso ama ritigan heeso intaa lacagtaadii kaaga keenihayo. Haddii hadhow lacagtaan kuu soo celin waayo ama xilliga aan daba mariyo ama aad dhintaba ama aad iwaydidbo, kanaad u qaadan ama intaad iibisid waxaagii intaad ka goosatid wixii ziyaado ah iyaad ii soo celin ama dadka warasadaydaa siinaysa. Waa qabdhi waxa waa layidha maaragtay oo maaragtay kuwana ay yidhahdaan deposit waa lagaa heenhayaa intaad deenta ka keenaysa, taasaa marhuun la yidhaha. Marka ritigaa ay isaga ah maadaama ninkan raayinka ah uu gacanta uu ku hayo oo ninka murtahinka wax deemiyey wuu raran karaa, wuu fuuli karaa, wuu ku guuri karaa, wuu isticmaalayaa dhabarkiisa, nafaqadiisa, waraabintiisa, daajintiisa, xanaaneyntiisana qofkan gacanta ku hayaa looga baahaya. Maadaama uu xanaaneynayo oo dhaqaaleynayo wuu isticmaali karaa, marka wuu raran karaa, wuu fuuli karaa. Haa, hadduu xoolo irmaan uu yahay oo neef irmaan uu yahayna, shayga marhuumkee meesha la dhigay caanihii uu ka maalihayaa, caanaha uu ka maalihaya ama neefkaa uu korhaya uu raranhaya looma xisaabihayo ee maxaan ku idhaahayay lacagtii ka maqneed. Oo ma odhanaya ninkii aniga ritigaygii waad isticmaalaysay intuu kula joogay, waad ku beec mushtaraysay, waad raranaysay, waad dhaansanaysay. Haa, lacagtii waa inaad maarata taa u qaadataa ama caanii aad hasha ka maalaysay haddaanad waad gadgadanaysay, haddaanad waad isticmaalaysay, haddaana hashaa kula joogin caano waa soo iibsan lahayd, tiibaba kaa kaafisay ee lacagtaydii waa inaad lacagtii aan kaa deynsaday waa inaad wax iga dhintaa ama ii wada dhaaftaa ma jirto. Maxaa yeele xoolahan ayagu dhigooda nafaqaa ku socod in la xanaaneeyo. Marka sidaa daraaddeed qofka maarata raayinka ah maarata uu isticmaalahayaa xoolaha diboosidka u sii haya manaaficdooda maadaama asaguna uu dhaqaaleynayo, saas weeye. Marka walabanu darri kan irmaanka caanihiisa yushrabu waa la dhamahayaa binafaqatii nafaqayntiisa sababteeda, idaa kaana haddii uu yahay marhuunan shay marhuun oo marhuunnimo uu meesha u yaal loo heesto. Wa cala aladii kii dushiisa waxaa ah yarkabu korihayo wa yashrabu dhamahayo caanaha ka maalaya oo ka dhamaya annafaqatu inuu nafaqeeyo. Hadduu lab yahayna oo dhabarkiisa uu isticmaalahaya waa inuu nafaqeeya maadaama dhabarkiisii uu isticmaalaya. Hadduu dhadig yahay oo caanaleeyo irmaan yahayna caanaha uu ka dhamaayo oo ka maalihayo daraaddeed waa inuu u nafaqeeya. Xayawaankaa nafaqadiisa laga rabaa. Wa cala aladii kii dushiisa yarkabu korihaya shayga gaadiidka ah wa yashrabu dhamaya kan irmaan caanaha ka maalayn annafaqatu nafaqa looga baahaya xayawaankaa inuu nafaqeeyo oo dhaqaaleeyo. Can ibni Cabbaas radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaas, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu qadaa uu xukumay alyamiina dhaartii cala almuddacaa calayhi, wuxuu dusha ka saaray oo ku xukumay oo ku qasbay, ku laasimiyey, ku waajib yeelay ninka muddaca calayhi ee lasoo ishtikeeyey, qofka lasoo dacweeyey, laga soo sheegtay, asagaa dhaar looga baahanya. Xadiidku inta uga dheeraa waxaa laba islaamood ayaa guri mugdi ah wax ku tolanhayey. Marka mudacii iyo wixii ay wax ku tolanhayeen, daawac iyo alaab kale wuxuu doona, ayaa midu midda kale gacanta ayay kaga mudday. Markaasi hadhows qabsada, waana labadoodii, cid kale lama joogo. Rasuulkaa lasoo yimaado oo gacantay inay dhiigi maaray, qofkana iyaa imudday oo bir ee mudac ee wax ku tolanaysa iyaa gacanta iiga mud iyo anaa gacan aniga qofka meel lama ku aragno, mana mudi mana arag, way nafsanaysaa. Markaasuu tii ee maxaa ku wax soo dacweysay ee nabarku uga olaa gacan Ayuu nabigu ku yidhi, markhaati ma haysataa? Marka qofka mudacan ee waxaan kugu dhufanaysay markhaati mau leedahay? Waa maya wey. Adi inaanad ku mudin dhaaro marka oo waxaan aad ku dhufanin, dhaawacan aadan u geysanin. Marka laba qof hadday isqabsadaan, qofka wax soo dacweeye oo wax soo eedeeye asaga markhaati laga rabaa, kan kale markhaati looga baahan la soo dacweeye oo eedeysanaha. Hadduu kanu markhaati ma haysi uu yidhaah, kii eedeysanaha oo la soo dacweeye yaa marka leeyahay dhaaro. Qofka inaanan waxan aad ku samaynin, inaad waxan ka qabin, inaad ereygan aad dhihin, dhaaro. Markaasaa la dhaarinayaa kii la soo eedeeyey. Laakiin qofka wax soo dacweeye oo wax soo eedeeyey asagaa markhaati laga rabaa. Hadduu markhaati keeni waayo, qofkana maaragta loo dhaarinaya. Saasaa lagu kala saaraya. Laakiin xadiidku waa albayinatu calaa man iddacaa walyamiinuna calaa man ankara. Riwaayad kale, can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana nabi sal alla alay wasalam qadaa, nabigu uu xukumay alyamiina, dhaartii wuxuu ku xukumay oo dusha uu ka saaray cala almuddacaa calayh, qofkii la soo eedeeyey oo la soo dacweeyey ayuu inuu dhaartay, iyuu dhaarta dusha ka saaray. Kitaabu fi lcidqi iyo wa fadlihi. Kanna wuxuu kitaab yahay xoreyntii. Hadda maba jiraan, waagii hore addoommaa jiray oo gaal iyo muslim wan ee kala saarnaayeen, xuduud ee kala lahaayeen, oo mabda uu ka dhaxeeyey la dagaalamo. Muslimiintu markay gaalada wax ka soo qabsadaan, carruur iyo niman iyo naagi iyo oo maxaabiisa, maxaabiista waa la addoonsanayaa. Marka xoolo camal baa loola dhaqmi, waa la gadgadanayaa. Dumarka maxaa qura ayaga oonan la mehersanin baa suriyaa laisiyaasaa loo isticmaalahayaa. Sidaa xoolaha nool aan caqliga lahayn xayawaankaa kalaa loo qaybsanaya. Saasaa jiri jirta. Hadhow waa la xoreynayaa marka qofkii raba uu xoreynaya oo Ilaahay ajir kaga raadsanayo, ama wuxuu leey waan ku xoreynayaa ee madaxaaga iga gado, waan ku kitaabeynayaa, ama markaad dhinta kabacdi mudabbir baan kaa dhigi iyaad xoroobaysaa. Qofka maalin kasta wuxuu ku duceysanaya, Ilaahu sayidkayga dil, Ilaahu geerida u soo dedeji, aan horey ka xoroobe. Intuu ka dhiman unbuu iyuu sugayaa. Ile asagaana u ballanqaado, wuxuu markaan dhinto iyaad xoroobaysaa. Kana wuxuu ku alla baryaa, Ilaahayow cumri degdeg u keen oo Ilaahayow hore u dil, aan xoroobe. Iyo wa fadlihi baa leedahay, fadliga uu leeyahay qofka oo la xoreeya, darajada iyo maqaamka iyo sharafta lagu gaarahaya Ilaahay agtiisa. Sida adduunyada qofka aad u xoraysay ayuu Ilaahay adigana naarta kaaga xoreynaya. Qofka bani aadamka waa 360 xubnood uu jirkiisu ka kooban yahay, 360 xubnood, saddexdaa boqol iyo qof kasto yaraayaa weynaaya, 360kaa xubnood ayaa laysku xoreynaya, ayaa laysku xoreynaya. Xataa farjiga farjigaa lagu xoreynaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra, qaala rasuulu lah sal alay wasalam, ayumaa rajulin, qof kasto, rajul haddii la yidhaha rag iyo dumar way soo galayaan, ayumaa rajulin, qof kasta oo la arko oo bani aadama, cataqa xoreeya, imra'an qof xoreeya, qofkaa wuu xoreeyey imra'adaasoo musliman muslima, qof kasta oo muslima oo qof muslima xoreeya, istanqada allaahu, Ilaahay wuu ka korinaya, wuu ka badbaadinaya, wuu ku korinaya, tacaalaa korahaaye, bikulli cudwin, xubin kasto oo minhu min almactuuq, kii la xoreeyey xaggiisa ka ahaaday, cudwan xubin buu kaga xoreynaya, kaga korinayaa naarta, oo minhu min alcaatiqi ka mida, min annaar, naarta ayuu kaga badbaadinhayaa, naartuu kaga korinhayaa, naarta ayuu kaga korinhayaa oo kaga badbaadinhayaa xubnihiisa. Xubinkii qofkii uu xoreeyey yaa ka badbaadinaya naarta kii asaga xoreeyey.
Yaa isaga xoreeyey? Ayumaa rajulin, qaala rasuulku wuxuu can Abi Hurayrata radi allahu canhu, ayumaa rajulin, qof kasto, actaqa xoreeya muslim imra'an, qof xoreeya, qofkaa uu xoreeyey yaraaya ha weynaa, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, qofkaasoo musliman muslima, istanqada allaahu, Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa, kaga furanaya, kaga korinayaa, tacaalaa sarreeyey, bikulli cudwin, xubin kasta oo minhu ee maxaa qoraayey min alcaatiqi, kii wax xoreeye ka mida, cudwan xubin ayuu Ilaahay cadaabka kaga badbaadinayaa kaa wax xoreeyey, minhu min almactuuqi, kii la xoreeyey ka mid. Saana damiirka waad u celin kartaa. Amaa bikulli cudwin, xubin oo minhu min almactuuqi, kii la xoreeyey ka mide, ayuu Ilaahay wuxuu kaga badbaadinayaa oo sabab uga dhigayaa cudwan xubin oo minhu min alcaatiqi, kii wax xoreeyey ka mid, ayuu min annaari, naarta kaga badbaadinaya. Waa fadliga uu leeyahay xornimada lagu gaaray oo lagu helayo qofkii waa xoreeyey. Can Abi Darin radi allahu canhu qaala: sa'altu nabiya, nabigaa su'aalay sal allahu alayh wasalam, ayu camali afdal, camal la qabto oo Ilaahay dartii loo qabto keebaa ugu fadli badan, midkoodee ugu fadli badan camal la qabto ugu ajir badan? Ayu camali afdal ayuu Abu Dar nabiga su'aalay. Qaala nabigu wuxuu uhi: iimaanu billaahi lambar one, Ilaahay oo la rumeeyo, wax shirki iyo waxaana laga ilaaliyo, si dhab oo xaqiiqo ah loo rumeeyo, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan, saddexdaba, fii rububiyati wa uluuhiyati wa asmaa'i wa sifaati, intaba loo rumeeyo. Yaa ugu fadli badan camal la qab? Iyo wa jihaadun fii sabiilihi, Ilaahay darti dariiqiisa iyo sharcigiisa iyo sunnadiisa oo lagu jihaado, ayagoo la raacahay oo aan laga weecanayn, oo waxaad adu samaysatay, waxaad adu iska doontid iyo wax adi ijtihaadkaaga iyo qiyaastaadiya uuna ahayn, oo aad kitaabkiiyo sunnada aad ku dayanayso oo lagu jihaado, iyo haddana ugu fadli badan, acmaasha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Iyo wa jihaadun fii sabiili, jihaad oo waddada Ilaahay lagu jihaado, lagu halgamo, lagu dhinto. Qultu waxaan idhi: fa ayu riqaabi afdal? Addoommaha la xoreeyo kee ugu fadli badan oo ajir fara badan laga helaya? Fa ayu riqaabi afdal? Addoommaha la xoreeyo kee ugu fadli badan, kuwee ugu fadli badan? Qaala wuxuu ihi: aqlaaha hamanan, kuwa lacag ahaan ugu qaalsan, suuqa qaali ka ah oo qaymo qaali ah joogo oo qaaliga. Qaala nabigu wuxuu ihi: aqlaaha, kuwa ugu qaalisan weeye, hamanan, xagga lacag, lacag badan suuqa ka joogo oo qaali, lacag badan ka joogo, kuwaa weeyaan yaa in la xoreeyo fadli badan. Wa anfasuhaa, ugu qaymo badan, ugu kuwaalati fiican, ugu taya fiican, cinda ehlihaa, ehelkeedana, dadka ay la joogaan ama haysan jiray ama aad ka soo iibsanaysid, kuway ugu jecel yihiin oo agtooda qaymaha ku leh, waxtarka ku leh, akhlaaqda ku leh, waxqabashada ku fiican, xoogga leh, kartida leh, dabeecadda leh, edebta leh, kuwaas weeyaan kuwa in la xoreeyo ugu fadli badan. Wa anfasuhaa, ta ugu wanaagsan weeye, cinda ehlihaa, ehelkeeda agteeda kuwa ugu wanaagsan weeyaan oo ugu kuwaalati fiican, ugu taya fiican, kuwaasaa in la xoreeyo ugu fadli badan. Qultu waxaa idhi: fain lam afcal, haddaana aan waxyaalaha aan samayn, aan taa samaynin ka waran, oo jihaadkaa iyo addoommahaas iyo haddaan samaynin oo aan ku dhaqaaqin ama awood aanan u lahayn, fain lam afcal, haddaanan suubinin ka waran, arrintaa ayada aanan ku dhaqmin, aanan samaynin? Qaala nabigu wuxuu lehy: tuciinu, waxaad u gargaaraysaa, u kaalmaynaysaa, daayac Saa'iqan, mid oo saa'iqa, farsamo yaqaana ayaad u kaalmeynaysaa. Mid oo farsamo yaqaana ayaad caawinaysaa oo shaqadiisaa iyo farsamadiisaaad ku caawin oo ugu gargaaraysaa. Qaala nabig wuxuu tuciinu, waxaad u kaalmeynaysaa saa'iqan, mid oo maaragtay farsamo yaqaan, xirfad yaqaan, yaa shaqadiisa la qabanaysaa oo taageero u baahan, caawimaad u baahan. Oo amaa tasnacu, waxaad u samaynaysaa, u qabanaysaa liahraqa, midaan waxba aqoonin, waxna inuu qabsado u baahan, si u qabsadana aanan ka saynin, aan garanaynin, ayaad caawina, ayaad u qabanaysaa. Ka hore wax buu garanaya, laakiin hiili iyo garab buu u baahan yahay. Amaa guri la dhis ha ahaado, amaa beer la fali ha ahaado, amaa wax la rare ha ahaado, adi hool uun uu yaqaan, laakiinse awoodni uuna u lahayn oo kaalmu u baahan yahay, kaasaad kaalmeynaysaa. Kaalmada aad kaalmaysay yaad ajir ka helaysa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabd fii cawni akhiihi weeyaan. Waxaad ku kaalmaynaysana wax sharciga ka hor imaanaya waa inuuna ahayn, wax Ilaahay raalli uu ka yahay waa inay waxaad ku kaalmaynaysa, aad ku isgarab taagaysa. Qabiil iyo qurun iyo maalaayacni iyo baatil iyo bidco iyo khuraafi iyo shirki iyo xaaraan iyo maasuq maasuq iyo laaluush iyo reer hebel iyo waa inaan aad ku caawinin, waa inaad Ilaahay dartaad u caawisaa. Oo tasnacu, waa inaad u samaysaa, u suubisaa liahraqa, midaan waxba garanaynin, baahidiisa suu u xallista, suu u fushado aan ka seynin, waa inaad u qabataa. Qultu waxaa idhi: fain lam afcal, taana haddaana suubinis, ama aqoon baan u lehay, amaa tabar, ama aan ka gaabiyo. Qaala wuxuu yidhi: tadacu nnaas, dadkaad kala tegaysaa oo kala fogaanaysaa, min ashari, shartaadaa dadka ka ilaalinaysaa. Bani aadam ammaan ha kaa heleen, gaal iyo muslim, afkaaga, adinkaaga, intaba ammaan ha kaa heleen. Shartaadaa dadka kala dheeraanaysaa. Tadacu naas, dadkaad kala tegaysaa, min ashari, shart, fa innahaa, shartaadoo aad dadka kala tagtay, sadaqatu, sadaqay kuu tahay, tasadaqu biha calaa nafsik, aad naftaada ku sadaqaysanaysa. Dadku hadday ammaan kaa helaan, ma caayaysid, gacan ma gaarsiinaysid, ma afnagaadeynaysid, ma xamanaysid, dadku ma diraysid, xaqiisa ma maasuqaysid, ma dhaliilaysid, ma xaqinaysid, ma liidaysid, ammaan bay kaa helahayeen. Haa, dadka waa inaad ammaan siisaa. Ammaansiinta aad dadka ammaan siisay sadaqay kuu tahay oo naftaadee sadaqa u tahay. Haa, darajaa kuugu kordhi, Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Fa innahaa sadaqatu weeyaan, tasadaqu, aad sadaqaysanaysid, bihaa, shartaadoo aad dadka kala tagtid, calaa nafsi, ama bihaa, sadaqada waxaad ku sadaqaysanaysaa, calaa nafsik, naftaada iyaa sadaqa u tahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: man actaqa, qofkii xoreeya, shiksan ee shirkan, addoon uu dad shirka kula yahay ninkii xoreeya, shirkan, shirko oo lahu asaga u sugnaaday, fii cabdin, qeyb iyo shirko uu ku leeyahay, addoon uu dad shirko kula yahay ayuu xoreeyey, addoon uu dad uu shirko kula yahay oy dad wada leeyihiin. Man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan, shay shirka ah oo lahu asaga u sugnaaday, fii cabdin, shirkadaasu tuma wax kale ma aha, addoon buu qof shirka dad ama hal qof ama ka badan ayuu kula yahay, sheer kula yahay, oo fa kaana uu u sugnaaday qof kaa wax xoreeyey, lahu asaga maalun, maal buu leeyahay, maalkaasoo yabluqu gaarahaya hamana alcabdi, addoonkaa uu xoreeyey qaymihiisa, maal lacagtiisa goonaya addoonka uu ku iibsan kara gebigiisaba, keligii uu ku iibsan kara ayuu haystaa addoonkii oo marka la qaymeynaya. Oo fa kaana uu u sugnaaday lahu, kaa shariika ee wax xoreeyey, Maalun hanti, maal maalkaasoo yabluqu gaarahay hamana alcabdi, addoonkaa lacagtiisa, hamantiisa ayuu haystaa. Quwima waa la qiimeynayaa alcabdu, addoonkii waa la qiimeynayaa, calayhi korkiisaa lagu qiimeynayaa qiimata cadlin, qiimad oo qiimo oo dhexdhexaad oo cadaalad ah ayaa lagu qiimeynayaa. Qiimata cadlin, qiimad oo cadaalad ayaa lagu qiimeynayaa. Ama waa la wada qiimeynaya. Markii la qiimeeyo ilaa intii asagu lahaa baa laga jarahayaa. Ilaa asagaa xoreeye, qaybtiisii baa laga jari. Maxaa soo haray? 30% markii qaybtiisii ama 20, dad way badnaay, ama 20% buu ku lahaa. 20% markii laga jaro boqolkiiba, ama 30%gii markii laga jaro, ama 40% markii laga jaro, 40%, wixiisi intii soo hadhay wuxuu u gudayaa markii dadkii kale oo addoonkan inuu xorooba aanan diyaar u ahayn oo asagu uu ka xoreeyey. Maxaa yeele addoonkiiba hadduu qaymo u dhigmo uu haysto, uu wada xoroobaya. Xoola ninkaa waa xoreeyey oo waan ku xoreeyey aniga niyow, qaybtaydii waan kaa xoreeyey. Hadduuba xoolaha uu haysto addoonkaa xoola goonaya amaa ka badan uu haysto, addoonku waa wada xoroobaya. Maadaama uu xoroobay, qoladii shirkada la eeg xaqoodii waa inuu u gudaa. Marka ninkii uu xoreeye addoonnimo lagu qaymaynayaa, qaymahoodii baa loo celinayaa dadkii kale oo shirkada la ah iyuu u celinayaa. Marka ninkiina xor baad dee, iska bax baa laleeyahay, adig cid wax kuu raaca male, xor baa tahay. Kii kale oo xoreeyaa la leeyahay, nimanka shirkada kula ahaa ee addoonka kula lahaa xaqoodii u celi marka, u gud ee addoonku lahaay. Haddii maanta la iibin lahaa, qaybtii ayagu ay lahaayeen u gud baa la leeyahay. Waa saas. Marka wuguna waa la qiimaynaya alcabdu, addoonkii uu xoreeyey, calayhi kii xoreeyey korkiisaa lagu qiimeeya qiimata cadli, qiimad oo qiimo oo meel dhaxaad oo cadaalad oo fa acdaa wuu siinayaa shurakaahu, dadkii shirkada kula ahaa addoonkaas, xisas ow qaybtoodii, nasiibyaalkoodii, sahmigoodii, qaybtoodii iyuu u gudayaa. Oo fa acdaa wuu siinayaa shurakaahu, dadkii shirkada kula ahaa, xisasahum, xisooyinkoodii, qaybtoodii. Wa cataqa waxaana ku xoroobaya caleyhi korkiisa alcabdu, addoonkiina saasuu ku xoroobaa ku baxay. Wa ilaa hadduu xoolo u qalmo uuna haysanin addoonka, hadduuma haysanin kan wax xor, faqad cataqa waxaa xoroobaya minhu addoonka maa cataqa, wixii uu xoreeyey qaybtiisuubuu ka xoroobaya, inta kale addoon uu ka ahaanaya. Xoolaha uu haystaba xoolo goon kara ma aha u dhigma addoonkan uu xoreeyey qaymihiisa kan wax xoreeyey. Maadaama sidaa ay tahay, waxaa la leeyahay qaybtaadii wuu ka xoroobay adoo aad xoreysay. Nimankii kale waxaa leeyahay qaybtiinii sidii weli addoon idinku yahay. Ninoo maalinna halka maalin oo ninka wixiisii xornimadaada ku shaqayso, inta kalena addoonaad tahay dadkii ku lahaa iyaad addoon u tahay ayagaad u xamaanaysaa oo u shaqaynaysaa. Saasaa lagu xukumayaa. Wa ilaa hadduuna hayni xoolo u dhigma qaymihiisa addoonka, faqad cataqa waxaa xoroobaya minhu addoonkii maa cataqa, wuxuu xoreeyey uu ka xoreeyey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: ina Allaha alle tajaawaza waa u dhaafay, ina Allaha alle tajaawaza wuu dhaafay lii aniga buu yihi rasuulku sal alay wasalam can ummatii, ummadayda uu iigu dhaafay maa waswasat bihi suduuruhaa, laabteeda, qalbigeedu wuxuu uu ku waswaasay Ilaahay waa u dhaafay, uma raacanhayo, uma qabanhayo, uma ciqaabahayo, maa lam tacmal haddayna ficil ahaan u fulinin oo takallama afka ayna kaga hadlin, kaga dhawaaqay. Qofkaaba qalbiga ka yimi, ha ma iska gaalowdaa, diintan ma ka baxdaa, ee waxaa qalbiga waswaas ado qalbi ama xaaskaagi ma furtaa, waswaas oo xagga qalbiga oo niyadda shoog camal oo waswaas, wixii noocaas ah Ilaahay uma qabanaya hadduuna ficil ahaan wixii uuna u samaynin ama afka uuna kaga dhawaaqay oo waxaa wax uu qalbiga uun ku wareegeysanay tahay oo wiswis noocaas ma dhacahay, ma dhacahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alay wasalam: ina Allaha alle tajaawaza wuu iigu dhaafay lii aniga dartayd can ummatii, ummaddayda ee ummatu lmuxamadiya, ummatu lijaaba, Maa waswasad waxay ku waswaastay bihi shaygaas suduuruhaa laabteeda, laabahooda, xabadkooda, qalbigooda, maa lam tacmal haddayna ku dhaqaaqan oo ficil ahaan ee u fulinin, ow takalam ayna ku hadlin. Wa canhu radia allaahu canhu. Haddii wixii wax xasanaad uu yahayna oo uu niyeystana, ajir baa looga qorahayaa. Haddii wax xumaan uu yahayna oo markaa uu macaqulaayey oo wixii uu ama uu ku alla ama waxa uu ula yimaado, hal wixii baa hal dembi baa looga qoray, Ilaahay naxariisi. Haddii tan kalena 10 xasanaad baa looga qoraya hadduu wixii wax wanaagsan oo uu ku hadla ee tahay oo inuu qabtay ay ahayd ama uu fuliyey. Can Abi Hurayrata radi allaahu canhu, wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu asagu lamaa aqbala markuu soo jeestay, uu soo abbaaray, u soo jeestay, yuriidu asaga oo doonahay Yaman uu ka yimaaday. Abu Hureyra reer Yamaneed ahaa, lafta reer Doostaynoo ka dhashay. Lamaa goortii aqbala uu soo jeestay, soo wajahay, yuriidu asaga oo doonahay halkaa iyo Madiino alislaama, islaamnimo asaga oo rabo, markuu xaggaa iyo Madiino uu u soo qaabilay, u soo kicintimay, wa macahu Abu Hureyre maciisana qulaamu, addoon uu leeyahaa la jiray, addoonaa la socda uu lahaa. Dalla wuu lumay, uu ambaday, uu lumay kullu waaxidin oo minhumaa, Abu Hureyre addoonkiisii ayaa intay jidka soo marihayeen ayaa kala lumay oo kala ambaday, kala fakaday. Haa, jidkay ku kala lumeen intay jid ku soo jireen. Dalla wuu lumay kullu waaxidin oo minhumaa labadoodii ka mid, way iswaaye, way kala lumeen. Min saaxibii, saaxiibkiisii wuu ka lumay, waa Abu Hureyre addoonkiisii. Fa aqbala wuu soo abbaaray bacda daalika, markaa ka bacdi addoonkii Madiinihi halkaasuu soo aaday, wuxuu wareegaba. Fa aqbala wuu soo jeestay, wuu soo abbaaray addoonkii bacda daalika, markay kala lumeen asiga Abu Hureyre, asiga sayidkiisu, wa Abu Hureyre, Abu Hureyrana jaalisun uu la fadhiya maca nabiyi, nabiga uu la fadhiya ayuu Abu Hureyre iyo nabiga Abu Hureyre oo wada fadhiya ayaaba waxaa soo abbaaray ee addoonkii Abu Hureyre addoonkiisii. Fa aqbala addoonkii wuu soo abbaaray, wuu soo wajahay, wuu u soo jeestay nabi Abu Hureyre meeshay joogeen xaggooda. Bacda daalika, markii Abu Hureyra uu ka samray oo la kala samray oo dib dambe isuma arkayna la yidhi, nabigana uu sheego in addoon ila socdaa iga lumay, aan kala lumnay. Walxaal Abu Hureyrana jaalisun uu la fadhiyo maca nabi, nabiga maciise iyuu soo abbaaray sal alla alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, haadaa qulaamu, war addoonkii kaa lumay waaka. Inuu markii hore maaragtay waxyi in loogu sheegaa dhici karto oo addoon noocaa oo noocaasaa ka lumay uuna heli doonaa, ama ma e tilmaamtuu u tilmaamay uu uga qiyaas qaatay oo wuxuu addoonku saas iyo saas u ekaa, midabkaasuu lahaa, jooggiisa saas iyo calaamadaha markuu arkay wuxuu war waan addoonkii aad raadinayso oo waan kala lumnay aan leen Abu Hureyro. Faqaala nabi wuxuu yihi sal alla alay wasalam: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyro, haadaa kanu qulaamuka, addoonkaagi weeyaan, qad ataaka, waaba kuu yimid mawaaka, asagaa fadhigaaga kuugu yimid addoonkii. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: amaa innii anigu haddaan Abu Hureyre ahay, ushiduka waxaan ku markhaati gashanayaa oo markhaati kaa dhiganayaa, rasuul Allow, annahu addoonkaygu xorun, saacadda laga bilaabo waaban xoreeyey, adiguna markhaati iiga ahaw, waan xoreeyey. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: amaa innii anigu ushiduka waxaan ku markhaati gashanayaa, aan kaa markhaati dhiganaya, annahu addoonkaygu xorun, xor inuu yahay oo aan xoreeyey, yaad markhaati iiga ahaanaysaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: fahuwa isagu xiina waktigii yaquulu uu leeyahay: yaa leylata min tuuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati lkufri najati. Qaala wuxuu yidhi raawiga Abu Hureyre ka wariye, ama qaala Abu Hureyre wuxuu wahuwa isagu xiina waktigii yaquulu uu lahaa hadalladan ayuu wuxuu soo qaaday shiciradan uu soo qaatay: yaa leylata tanabuhe eh, baraaruge eh, waxaan idiin sheegaya, ukhbirukum, waxaan idiin sheegaya, yaa leylatan, idinka sheekeynaya, yaa leylatan, habeen, min tuulihaa, dheerarkeeda, Habeenka dee markii maxaa kulahay ay wax kugu taagan yihiin, ama xanuun ama welwel ama wax un, ma dhammaanhayo, wuu kula dheeraanaya. Laakiin markaa hurdo caafimaad qabto aad waxaysan, daqiiqad buu habeenku kugu dhaafaya, wuu soo yaraanaya. Xiina waqtigii yaquulu odhanaya haada albeyt, wuxuu yidhi: yaa leylatan habeeney, alla habeen xaaladeeda, min tuulihaa, min ajli tuulihaa, dheerarkeeda daraaddeed, iyo wa canaa'ihaa, nooggeeda iyo daalkeeda iyo tacaabada iyo rafaadkan kala kulmay, calaa annahaa ayadu waa habeenkii intay uu soo socday oo uu soo guureynayay ama habeenadii Madiini iyo Yaman dhexdeeda, iyo wa canaa'ihaa, daalkii iga raacay iyo rafaadkii, dhibkii, nooggii, calaa annahaa ayadu leyladaasu min daarati alkufri, gaalada daartooda, deegaankoodii iyo magaalooyinkooda ayay najad, ayay iga korisay. Haa, daartii gaalada aan la noolaa ayaa maaragtay dhib kastiiyo haba igu dheeraata, haba aan ku daala socodkeeda iyo wixigeeda iyo haraadkeeda iyo wixigeeda eh, laakiin maaragtay waxay iga badbaadisay daartii gaalada oo aan ka soo hijrooday oo aan kaga soo tegey, oo mugdigeedii iyo wixigeedii iyo habeennimadkeeda iyo guuradeeda sabab iigu ahaa inaan ku soo badbaado, Ilaahay sabab iiga dhigay. Waasagu xiina waqtigii yaquulu uu leeyahay: yaa leylatan habeen min tuulihaa, dheerarkeeda haddaan ka sheekeeyo, wa canaa'ihaa, daalkeeda iyo nooggeeda, calaa annahaa ayadu ayadoo saas ee tahay min daarati alkufri, kufaarta gaalada guryahoodii iyo deegaankoodii ayay najad iga najeysoo iga korisay waan kaga badbaaday. Can Xakiim ibni Xisaam radia allaahu canhu annahu Xakiim actaqa wuxuu xoreeyey filjaahiliya, intuuna soo muslimin oo uu jaahiliga uu ahaa, bilaadiinka uu ahaa, mi'ata raqabatin, 100 addoon buu xoreeyey. 100 addoon ayuu xoreeyey asagoo gaal. Wa xamala uu sadaqaystay calaa mi'ati baciirin, 100 ritina ee maaragtay iyo rarkoodii wixii ku raraa iyo ayaga ayuu sadaqa ula baxay oo dad masaakiina ayuu siiyey. Wa xamala uu ku qaaday, uu ku bixiyey calaa mi'ati baciirin, 100 ritina uu bixiyey iyo rarkoodii wada jira ayuu sadaqaystay. 100 addoonna uu xoreeyey. 60 jir buuna ahaa ayuu ku soo muslimayaa, 60 sanuu gaalnimo ku gaaray Xakiim. Falamaa aslama, goortuu soo muslimay, xamala uu sadaqaystay calaa mi'ati baciirin, 100 riti, wa cataqa wuu xoreeyey mi'ata raqabatin, 100 addoonna uu xoreeyey, 100 ritina iyo rarkoodii, raashinkoodii, wax kasta qalabkoodii u diyaarsan yahayna uu sadaqaystay. Markuu soo muslimayna intii markuu gaalka uu ahaa, jaahiliga ahaa uu bixiyey in la eg ayuu markuu soo muslimayna uu bixiyey. Markaasuu nabiga weydiiyey oo wixii intaa gaalka ahaa aan maaragtay wax ku raadinayo oo aan sadaqaysto aan bixiyey, hadda haddaan soo muslimay ma iga gubanayaan mise way ii yaallaan oo waa la ii xisaabaya, credit baan igu siinayaa, darajaan igu siinayaa? Waad badbaad, waa nabadgelisay, way kuu badbaadeen. Haddaad aad sidaa gaalnimo ku dhiman lehed waxba kuuma tareen, maadaama aad soo muslimtay credit-kay kuugu darsami hayaan oo miisaanka xasanaad ayay kuu kori hayaan oo maanta waa nabadgelisay. Waqad aslamta maa aslafta wuu yidhi, waad badbaadisay, waa nabadgelisay, maa aslafta waxaad hormarsay, saasuu nabigu ku yidhi. Wa xamala uu qaaday calaa mi'ati baciirin, 100 ritina. Falamaa aslama Xakiim ibnu Xisaam, markuu soo muslimay, xamala uu sadaqaystay calaa mi'ati baciirin, 100 riti ayuu muslimiinta ku sadaqaystay. Wa actaqa wuuna xoreeyey mi'ata raqabatin, 100 addoon oo kalena uu xoreeyey. Qaala wuxuu yidhi Xakiim: fasa'altu rasuulahi baa su'aal sal alay wasalam, wadakara alxadiida buu sheegay, waqad taqadama waada fi zakaat, kitaabu zakaat ayaanu ku soo qaadan, oo wuxuu yidhi: laqad aslamta maa aslafta, waad badbaadisay, waa nabadgelisay maadaama aad muslimtay, waxaagii way kuu nabadgaleen, kaama khasaarin, Xilligaa jaahiliga aheed wixii aad la baxdo aad sadaqaysat waa ku hirgaleen, waa lagu xisaabay, ajir baad ka helaysaa buu ku yidhi. Yacni xadiidka intaasuu ka jaray. Can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam aqaara, nabigu wuxuu weeraray, weerar ku qaaday calaa Bani Mustaliq, qolada reer Bani Mustaliq la yidhaah ayuu weerar ku qaaday, dagaal ku qaaday qoladaas. Waahum ayagu qaaruuna, ayaga oo kaafiliina oo aan waxba la soconin oo ilowsan oo aan ka warhaynin ayuu weerar ku qaaday, ataag ku qaaday rasuulka. Aqaara wuxuu weeraray calaa Bani Mustaliq waahum ayagu qaaruuna ee khaafiluuna ee hilmaansan yihiin ee ka warhaynin. Wa ancaamum xoolahoodana tusqaa la waraabinaya calaa maa'in, meel biya oo ceel ama war ah ee ka waraabsanayaan ee dul joogaan ayuu weerar ku qaaday rasuulku. Wa ancaamum nicmoodeydkoodii xoolahoodana tusqaa laga waraabinaya calaa maa'in, biyo ee dul tuban yihiin. Faqatala uu laaye muqaatilatum kuwoodii dagaalami haye oo dagaal uga soo horjeestay nabigu uu laayey. Haweenka iyo kuwa baadariyaalka iyo wadaadada iyo carruurta iyo waayeellada iyo ma la laayo inaa ayagu gacan kuu qaadaan mooye. Ragga laakiinse dagaalyaan ee xoogga leh kuwa ayuunbaa lala dagaalamahayaa. Faqatala uu laayay rasuulku muqaatilatum qolada aya ee reer Bani Mustaliq kuwoodii dagaalyaanka ahaa hubqaadka ahaa ayuu laayey. Wasaba uu soo qafaashay daraariyahum carruurtoodiina iyo haweenkii carruurtiina uu soo qafaashay, maxaabiis buu ka soo dhigtay. Wa asaaba uu asiibay yoomaidin maalintaa Juwayriya binti Xaaris radia allahu canha. Juwayriya binti Xaaris oo nabiga xaaskiisa ah, dadkaa la soo qafaashay haweenkaa iyo carruurtaa ayaa ka mid ahayd. Markii dambena wuu xoreeyey, wuu guursaday. Familkii ay ka dhalatay dadkii oo dhanna sidii baa markii dambe yaa lagu wada xoreeyey. Wa asaaba uu asiibay yoomaidin maalintaa gacantuu ku dhigay oo amaa nasiib buu u helay, nasiibkiisaa noqotay Juwayriya binti Xaaris radia allahu canha. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu: maa ziltu kama zuulin buuna uxibu inaan jeclaanayo Banii Tamiim, reer Banii Tamiim inaan jeclaanayo kama zuulin, mundu halaatin, muddo oo laga joogo saddex, ama mundu halaatin, saddex shay daraaddood inaanu jeclaanayn. Maa ziltu kama zuulin, ayuu yidhi Abu Hureyre, uxibu inaan jeclaanayo Banii Tamiim, reer Banii Tamiim, mundu halaatin, saddex arrimood darteed. Samictu aan maqlay min rasuul aan ka maqlay sal alay wasalam yaquulu asagoo aan maqlay rasuulku fiihim reer Banii Tamiim saddex shay oo uu ka yidhi oo uu ku tilmaamay daraaddeed dartood iyaan u jeclaaday reer Banii Tamiim. Weligayna kama gaabinin, kamana shakinin, iskamana bedelin jeclaashadoodu inuu igu ziyaado mooyaan, igama nusqaamin. Maa ziltu maanan ka gaabinin, maanan ka yaraysanin, maanan ka jeesanin, ma ka xiisa dhigin. Uxibu inaan jeclaanaya Banii Tamiim mundu halaasin, saddex shay daraaddood sababtood. Samictu aan maqlay min rasul sal alay wasalam yaquulu asagoo le fiihim dhexdooda, waxaa ka oray samictu waan maqlay yaquulu asagoo leh: hum ayagu reer Banii Tamiim ashaddu ummatii cala dajaal, Masiixu Dajaal cidda la dagaalamaysa oo ka hortagaysa oo ku daran waa reer Bani Tamiim. Masiixu Dajaal markuu soo baxay, maadaama yani waa dad fiican weeye oo caqiido wanaagsan weeye, maadaama nabigu uu saa yidhi, waan jeclaaduu yidhi qolada ayaga waan ka helay. Yaquulu ka koobaad nabigu ole waan maqlay: hum ayagu reer Bani Tamiim ashaddu ummatii, ummadayda kuwa ugu xoog badan weye, ugu khatarsan weeye, calaa dajaal, calaa qitaali dajaal, dajaal la dagaalamkiisa iyo ka soo horjeesigiisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: wajaa'ad waxaa timid sadaqaatum, sadaqa ee soo aruuriyeen ayay nabiga u keeneen reer Bani Tamiim.
Qaala Abu Hureyra wuxuu wajaa'ad waxaa timid sadaqaatum, sadaqadii laga soo aruuriyey yaa nabigu u timid. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: haadihi sadaqaatu qoomina, qoomkanaga, asxaabtannada sadaqadoodii weeyaan. Qoomkanagii weyne fiir uu isu ilaafeeyey tolkanagii. Haadihi tan buu yidhi sadaqaatu qoomina, tolkanaga sadaqaadkoodii weeyaan, reer Bani Tamiim buu ku wadaa. Wa kaanad waxaa ahaatay sabiyatun, dad la soo qafaasho oo minhum ayaga ka mid, sabiyatun mid la soo qafaasho oo maxaabiis oo minhum reer Bani Tamiim ka mid yaa cinda Caaisha, Caaisha agteeda ahayd oo Caaisha la joogtay, gabar oo maxaa quraayey qoladii reer Bani Tamiim hadda kahor laga soo qafaashay oo maxaabiis oo laga soo qabsaday. Wa kaana waxaa ahayd sabiyatu mid la soo qafaashay oo sabyi oo maxaabiistii laga soo qabsaday minhum reer Bani Tamiim yaa cinda Caaisha, Caaisha agteeda ku nooleed, nabiga xaaskiisa iyaa la joogtay, gabar yar oo maxaabiistii laga soo qabsaday ka mid ah reer Bani Tamiim. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: actiqaa yaa Caaishoy, xore gabadha yar oo reer Bani Tamiim, waa inaad xoraysaa, maxaa yeele fa innaa ayadu min waladi Ismaaciil, nabi Ismaaciil oo ina nebi Ibraahim ah faraceedii weeyaan, faraciisii weeyaan. Sidaa daraaddeed in la addoonsado ma aha e xoree buu yidhi, xoree. Marka qolada reer Bani Tamiim abtirkoodiiba halkaa iyo nabi Ismaaciil uu galahay ayuu xadiidkan inoo caddeynaya, oo markay addoonnimo iyana istaahiloo u qalmin maxaa ku dhahay nabi Ismaaciil faraciisu eena habboone in la addoonsado. Wa kaana waxaa ahaatay qisada saddexaad sabyatun baa leedahay, mid oo addoon oo la addoonsan oo maxaabiis xabsi lagu soo keenay, lagu soo qabsaday, minhu oo reer Bani Tamiim ka mida yaa ku sugneen cinda Caaishata, Caaisho agteeda. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi Caaisho: actiqaa, xore, fa ina ayadu min waladi Ismaaciil weeyaan, waa inaad xoraysaa. Saddexdaa arrimood oo nabigu uu yidhi sababteeda iyo wuxuu yidhi Abu Hureyra yaa reer Bani Tamiim jeceelkoodu marna uuna iiga dhammaanaynin oo aan ka xiisa dhacaynin, waan uga xiisa dhacaynin. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaqul yuu odhanay axadukum midkiin adcim quudi rabbaka, rabbigaaga quudi, wadi u weysee rabbaka, Rabbigaa u weysee, asqi waraabi rabbaka, Rabbigaa waraabi, midkiin yuuna odhani. Walyaqul ha yidhaah sayidii wa mawlaaya ha yidhaah, asqi sayidii ama asqi sayidak ama wa mawlaaka ha yidhaah, laakiin yuuna odhanin Rabbigaa quudi oo ereygaa rabbi yuuna isticmaalin, Rabbigaa u weysee, Rabbigaa waraabi ha odhanin. Dad baa si kale u fahmaya, u qaadanaya hadhow oo ku lumihayo, oo ku lumihayo. Marka sidaa daraaddeed ha odhanin Rabbigaa waraabi, Rabbigaa cunta sii, Rabbigaa u weysee, ama weysadiisii u diyaari ama u dhaqbo xubna ha odhanin, ereyga ha isticmaalin. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala can inabi sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaqul axadukum midkiin yuuna odhanin oo ereyga yuuna adeegsanin oo isticmaalin. Qof hadduu intuu la hadlay uu yidhaah adcim rabbaka, niyow Rabbigaa waraabi, cunta sii, cunta uu cuno u soo diyaari, adcim quudi rabbaka Rabbiga, ama cunto afka u gelgeli ama u soo diyaari, wa wadi u weysee ama weyse u diyaari rabbaka Rabbiga, asagoo yacni ka wada sayidkaaga, sayidkiisa yuuna yani rabbi ku sheegin oo rabbigii khaaliq ah ayaana lagu khaldin, saasoo kale yuuna odhanin asqi rabbaka, Rabbigaa waraabi yuuna odhanin. Addoonkii ula hadla wuxuu war Rabbigaaga waraabi, cunta sii, u weyse. Walyaqul ha yidhaah sayidii dheh, rabbi ha odhan yuuna odhanine, ama Rabbigay baan u adeegaya yuu odhani, sayidkaygii ha yidhaah, waa mawlaaya ha yidhaah, mawlahaygii, kii mawlaha ii ahaa. Mawlaha Ilaahayna waa la yidhaah, sayidkana waa loo isticmaali karaa.
Wa mawlaaya ha yidhaah. Walaa yaqul yuuna odhanin axadukum midkiin cabdii yuuna odhanin, waa laga fiicanya addoonkayg yuu odhanin. Walaa yaqul yuu odhanin axadukum midkiin cabdii addoonkayg yuu odhanin, ammatii addoontaydii iyo addoonkayg yuuna dhihin, ereyada yuuna isticmaalin. Walaakina qaala ha yidhaha fataaya addoonkaygii kii labka ahaa, wa fataati addoontaydii tii dhadige, wa qulaami qulaamkaygii waa addoonkii oo kale qulaam. Ereyadaa ha isticmaala, ha ku dhawaaqo. Yuuna odhani cabdii iyo ammatii iyo yuuna odhani. Walaa yaqul yuuna odhani axadukum midkiin cabdii, haadaa cabdiika waa addoonkayg, wa haadii ammatii waa addoontaydii, noocaasoo kale ammatii ereyadaasaa la diidaya. Walaakina fataaya qaala yidhaa fataaya fatahaygii addoonkaygi wa fataati wa qulaami ereyada ha isticmaal. Wa canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu uhi: idaa ataa axadukum midkiin hadduu yimaado, hadduu u keeno ula yimaado axadakum midkiin khaadimuhu khaadimkiisu uu ula yimaado bidacaamihi dacaamkiisa uu u soo diyaariyey khaadimkiisu, fain lam yujlis hadduuna fadhiisinin oo kaana ila soo fadhiiso uuna odhanin macahu ila soo fadhiiso raashinkan ila cun hadduuna dhihin, falyunaawilu ha u daro, ha u daro, ha siiyo luqmatan hal mar afku ridasho afgashi oo luqmatayni laba jeer afku ridashadeeda, laba afgashi ama hal afgashi ha siiyo, ha u daro raashinka ha u keenay, ha uga daro, ha uga daro. Hal afku ridasho ama laba afgashi ha siiyo oo uklatan hal cun hal liqid oo uklatayni laba liqitaan ama laba afgasho. Luqmatun iyo luqmataan bay isku macno yihiin, qoraalku bay ku kala duwan yihiin. Fa innahu maxaa yeelay weliya asagaa soo maamulay, asagaa soo habeeyey ciilaajuhu bislayntiisa, karintiisa waxaa ku soo rafaaday oo soo habeeyey waa addoonkaa ayuuna qadinin, waxa ka siiya cuntadaa uu u keenay, addoonkuu u keenay yuuna ka qadinin, waxa ka siiyo. Soo fadhiisan uu yidhaah. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum midkiin hadduu la yimaado, axadakum midkiin hadduu u keeno, idaa ataa hadduu u keeno axadakum midkiin mid idinka idin ka mida khaadimuu adeegihiisa khaadimkiisii bidacaami dacaamkiisa uu u keeno, fain lam yujlis hadduuna fadhiisinin oo ila soo fadhiisa uuna odhanaynin macahu la jirkiisa, falyunaawilu ha u daro luqmata halmar afgashi afkuridasho oo luqmatnayn laba afgashi oo aklatan hal liqid ama hal cunno oo uklatayni wuxuu laba jeer liqo. Fa ina weli asagaa maamulay oo tawaliyey ciilaajahu cuntadaa ayada bislaanteeda iyo karinteeda hagaajinteeda qaadimkaasaa sameeyey, yuuna ka qadinin. Wa canhu radi Allahu canhu can Abi Hurayra can nabi sal qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa qaatala axadukum midkiin hadduu dagaalamahayo falyajtanib ha ka fogaado dhufashada iyo dilka ha ka fogeeye, falyajtanib ilwajh wejiga ha ka dheereeyo. Gaal balaaqa yeelee haddaad xabad ku dhufanaysa, haddaad arbaaxa ku dhufanaysa, haddaad ul ku dhufanaysa, wejiga qofka ha kaga dhufanin iyuu yidhi nabigu. Qofka waa inaana wejiga looga dhufanin, dharbaaxo ahaata, feer ahaata, ul ahaata, toog iyo wixii ahaata, wejiga ilmahaagii, xaaskaagii, addoonkaagii, qof la tooganay, qofaad dagaalamaysaan, wuxuu doona ha ahaado, wejiga yaana wax looga dhufanin. Maxaa yeele wejigu waa nuur, waa baasaboor, waa quruxdii, waa wixi waxyaalo badan baa ku yaal oo uu koobay: indhihii, sankii, urtii, dhegihii, maskaxdii, afkii, waxyaalo badan, ilkihii, carabkii, waxyaalo badan baa yaa ku rakiban. Marka inuu dhib gaaraa dhici karto. Marka sidaa daraaddeed Yuuna midkiin yuuna maanta hadduu dagaalamay ama uu wax ku dhufanayo, wejiga ha ka dheeraan, meelaan wejiga ahayn ha kaga dhufto. Wa canhu can abi can nabi qaala, nabigu wuxuu: idaa qaatala axadukum, midkiin hadduu dagaalamayo, uu wax la dagaalamayo, falyajtanib ilwajhi, wejiga ha ka fogeeye, ha ka dheeraado. Can Caaishata radi allahu canha anna Bariirata, gabadha Bariira la yidhaah, jaa'ad, way timid Bariiro, tastaciinu, ayada oo kaalmi iyo gargaar Caaisho weydiisanayso. Dadkii addoon meehee, dadkii lahaa baa yidhi: waan ku xoreynaynaaye, lacag soo raaso, haddaan lacagna siisid waan ku xoreynaynaa. Caaisha u timid oo waxay tiri: qoladii saasay igu yidhaahdeene, waxaan isku xoreeya wax iga caawi oo kaalme. Caaisho anna Bariirata, gabadha Bariiro ah, jaa'ad, way timid, Caaisha u timid, tastaciinuhaa, ayadoo gargaar iyo kaalmo weydiisanayn, fii kitaabatiha, markii la kitaabeeyey oo dadkii addoontu aheed ay kitaabeeyeen, lacag ay ku xidheen xornimadeeda. Walam takun, ma aheen, qadad tii gudtay gabadhaasu, walam takun, eena aheenna, eena ahaanin, qadad tii gudtay oo iska bixisay, min kitaabatiha, kitaabadeeda, shay-an, waxba ma ayna iska bixinin, iskama ayna gudin wixii lagula heshiiyey, dini kama ay bixinin. Qaala laha Caayishatu, waxay u tiri markay arrintaa u soo bandhig: irjicii, laabo, ilaa ehlika, ehelkaagii, dadkii ku addoontaad u ahayd oo lacag noo soo raadi ku yidhi, u laabo. Irjicii, u laabo, u tag, ilaa ehlika, ehelkaaga. Fa in axabbuu, hadday jecel yihiin, an aqdiya canka, inaan kaa gudo waxay kuula heshiiyeen, kitaabati, kitaabkaagi ay ku kitaabeeyeen inaan kaa gudo hadday jecel yihiin oy doonahayaan, afcalu, waan samaynaya, waan ku caawinayaa, lacagtoodii o dhan waan u shubahayaa, oo wayakuunu wilahaagu lii, anigu ii sugnaanaya, facaltu, waan falahayaa, waan samaynaya, codsigaaga waan ku qaabilahayaa. U laabo oo qoladii ku soo diray oo lacag soo raadi ku yidhi oo addoontaad u eeg, waxaad ku tiraa: qof lacagtii oo dhan idin wada siiyaan idiin haya, oo hal mar idin wada siiyo lacagtaad igula heshiiseen, laakiin qofkaasi wuxuu rabaa anigu wilahay inuu asagu yeesho. Wilaha waxaa leeyahay qofka haddaad xoraysinna oo berri ka maalin uu dhinto, uu wax noqdo oo carruur iyo waalid iyo xigti iyo walaal iyo aan la haynin, qofkii qofkan waxaa leeyaa asalkiisii addoonnimo ma soo maray? Haa, yaa xoreeyey? Hebel ama heblaayo, ayadii baa xoolihii iyo wixigiisii qaaday. Mawluu waa halkaa, waa sida retirekan oo kaleetna wey, retirementing. Xariir baa weli idinka dhexeenaya. Ama qofkii xoreeyey ma noole, carruurtiisii ama walaalihii ama ilma adeeradii, ani xigtadiisi unbaa lala raadinaya. Marka wilaayadaas inay ani igu soo wareegayso, ayana waxooda aan siinayo u sheeg. Hadday oggolaadaan oo walaayadii anu aan la wareegayo, walaayadaadii lacagtoodii waan u shubihayaa. La soo tasho oo ku laabo, u soo sheeg bay tiri. Saasay ku tiri Caaisho Bariiro. Qaala laha Caaishatu, waxay u tiri: irjicii, laabo, ilaa ahlik, ehelkaaga u laabo, dadkii ku soo diray addoontaad u ahayd. Fa in axabbuu, hadday jecel yihiin, an aqdiya, inaan u gudo, canki adiga, kitaabadika, kitaabadaadii ay ku kitaabeeyeen, afcal, waan falaya yaa meesha, wayakuunu u ahaanaya wilaayadu lii aniga, wilaayadanu aniga ii sugnaanaysaa, facaltu, ay ani ii sugnaanayso oo ii ogol yihiin, waan falaya. Fadakarad, way sheegtay, Bariira daalik, arrinkii, Bariiratu Bariiro, liehlihaa, ehelkeedii, fa abow, way diideen. Maya, wilaayadana annagaa yeelaneen, xoolihiina waa inaad soo raadsaa oo noo guddaa, haddaa inaan ku xoreeyo aad rabto ku xoreenno, haddii kale addoonnimaad ku joogaysaa weliga, haddii kale miya lacagtiina keen, wilaayadana annagaa yeelaneen, maxaa qof kale ee aan u siinaynaa munafik. Fadakarad, way sheegtay, way u soo bandhigtay Bariiro daalika warkii Caaishay u soo dhiibtay Bariiratu Bariiro liahliha, fa abow, way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in shaa'ad, haddaad doonto, an taxtasiba calayka, inay adiga ajir kugu hesho, Oo ajir kugu raadsato, faltafcal, ha fasho. Hadday rabto inay Ilaahay agtiisa, qofkana lacagta waan kaa shubahayaa, Ilaahay agtiisa hadday rabto inay ajir ee kaaga hesho, ixsaan ha kuu samayso oo ha kaa shubto lacagta. Maxay wilaayihii ugu wareegeysanaysaa? Caaishaaba daalac loo raacanaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Bariiro ehelkeedii, in shaa'ad, hadday doonayso qofkaas ama Caayishaba, an taxtasiba, inay Ilaahay agtiisa ka xisaabtato, calayka adiga ajir ee kaga hesho, faltafcal, ha samayso, oo wayakuunu wilaayku lana, wilahaaguna annaga uu noo sugnaanay ee soo faragelinaysa, soo faragelinayna Caaisha. Qaalad, waxay tiri Caaisha u sheegay warkii, fadakartu, waan sheegay. Qaalad Caaisha waxay tiri, warkii bay u soo celisay jawaabtii. Saasay Caaisha u yidhahdeen bay tiri, qoladii way diideen wilaayada inay ayagu haystaan mo inay adiga kugu aliyeelatay. Qaala Caaisha waxay tiri marka, fadakartu, waan sheegay, daalika warkii aniga gabadh iyo qoladiina dhexmar, lirasuulillaahi waan u sheegay sal alay wasalam, u bandhigay. Faqaala laha Caaisha wuxuu yihi rasuul sal alay wasalam, ibtaacii, saaba ha samaynine, iga gata dheh, ka iibso, ayada dhan kala wareeg, hadday ogol yihiin ka iibso. Haa, waxbaan caawinayaa ha odhanine, ka iibso oo ka gado oo milkigaaga ku soo wareegto. Faqaala laha Caaisha, rasuulku wuxuu u yidhi sal alay wasalam, ibtaacii, ka gado oo ka iibso qolada, factaqi, markaad iibsatay kabacdi xoree, fa inama alwilaau wiluhu marka ayada ah liman actaqa, ilaa ayagu waxba ma xoreenin eh, adeeg kaa gadeen eh, qofkii xoreeyey iyaa wilahaya uu sharcigu siinaya. Ka iibso oo markay milkigaaga soo gashay oo gacantaada ay ku soo wareegto xoree, marka ayaga addoonnimo kaga iibso bas, markaa welihi adiga iskale. Caaishoy, ibtaacii, ka beecso, ka gado, factaqii, xoree, fa inama alwilaau wilow liman actaqa, qofkii xoreeya iskale. Uma qaama rasuulku waa istaagay sal alay wasalam maalintii dambe, faqaala wuxuu yidhi, maa baalu unaasin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardinaya, shuruudan, shuruud xidhanaya, laysa aanan ku jirin shuruudda aan laga helaynin, fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay aan ku qornayn. Man ishtarada, qofkii shardiyo, shardan, shardi, laysa aan laga helaynin, fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay aan laga helaynin, caza wajalla, falaysa lahu, wax u sugnaaday male, shardigaa waxba kama jiraan, wax ka soo qaad male hadduuba sunnada iyo kitaabka waafaqsaneen. Wa in ishtarada, hadduu shardiyo, wa in ishtarada, haba shardiyo hadduu doono, mi'ata shardin, hadduu rabo 100 shardi ha shardista e, hadduuba kitaabka iyo sunnada waafaqsaneen wax ka soo qaad male. Haa, shardullaahi, Ilaahay shardigiisa yaa axaqu, ka xaqnimo badan, wa awthaqu, ka xoog badan ama ka kalsooni badan. Haa, shardiga Ilaahay yaa ka xoog badan oo ka xaqnimo badan. Shardi aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka aan waafaqsaneen qofkii shardisto waxba wixiisaa kama jiraan, shardigaas ma ansaxayo wey, ma xirmahayo wey, ma guntamahayo weeyaan. Maa baalu naas unaasin buu yidhaa dad, ma odhanin rasuulku reer hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo waxay ku hadleen. Qof markaa dad inaad wax u sheegtaan oo arrin khalad oo aad ku aragtay, qof aad ku aragtay ama dhowr qof aad ku aragtay, si oo maxaa ku idhaaye oo public oo yacni oo jamac, waa inaad uga hadashaa, waa inaad qofkii aad taargadgalayno aad odhani hebel ama heblaayo waxaa iyo waxaa ayuu maalin uu sameeyey, ama war isaga oo samaynaya, ama ayuu waxaasuu sameeyey. Waa inaad tidhaa dad baa waxaa sameeyo, dadku waxa ha iska ilaaliyeen dadka si guud. Qofkii marka asagaa marka isdareemayo wanaagkan ama qofkan soo aduuba ku arkay, aduuba kaa hadlahayaa, uu baraarugayaa. Marka qof hadduu attentionkiisii iyo maskaxdiisii iyo wixigiisi uu joogo, wixii marka wuu iska bedelahayaa. Fartana laguma fiiqin oo dadka lagama dhex saarin oo calaamad lama saarin. Wixiina uu fahmay intii kaloo aad garanaysa oo ama maaragtay waxaa samaynaysay ama inay sameeyaan diyaar u ahaa ama xumaan u arkaynina way baraarugahayaan, indhahay furanayaan, maskaxdii dhigay furahayaan. Markii dad marka wax loo sheegaya si caam ahaan yaa looga hadli mooya, in si shaksi iyo maaragtay koox loo ataaga maaha. Uma qaama rasuulku waa istaagay sal alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi, khudbuu la istaagay arrintaas laysku qabsaduu rabaa inuu Dadka ku baraarujiyo, u iftiimiyo. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: maa baalu unaasin, dad ujeeddadoodii xaalkoodu muxuu yahay, yashtarituuna shardisanaya, shuruudan shuruud, shardigaasoo laysa aanan ku sugneen, ku qorneen, fii kitaabillaahi. Man ishtarada, qofkii shardiya, shardan shardi laysa fii kitaabillaahi aanan ku jirin caza wajalle, falaysa lahu, wax u sugan male, shardigaa waxba kama jiraan. Wain ishtarada mi'ata shardin, 100 shardiba hala yimaade, shardullaahi, Ilaahay shardigiisa yaa axaqu, ka xaqnimo badan, wa awsaqu, ka xoog badan ama ka kalsooni badan. Kitaabu lhiba, kana wuxuu u kitaab yahay hibadii, waxyaalaha giftiga ee hibada ee laisu hibeeyo ayuu kitaab yahay, iyo wa fadlihaa, hibadu fadliga ee leedahay, iyo wataxriidi, isku baraarujin, isku boorin, isku dhiirigelin, calayhaa hibadaas maaragtay dadka lagu booriyo, lagu wacyigeliyo, la xasuusiyo fadliga ee leedahay iyo dadkoo lagu dhiirigeliyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibn Sakri, can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: yaa nisaaa almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, laa taxqiranna, yayna u liidin, yaa u yaraysanin, jaaratu, mid deris ah, lijaaratihaa, derisadeeda, walow firsana shaatin, neef ari ah ciddidiisa, qoobkiisaba Allah ka yeele eh, amaa wax u dhigmo amaa qoobkaaba Allah ka yeele eh, neef dhan bay reerkii qasheen, wixii waa la kala boobay. Gabar deriska ah, deriskeeda ah, haddee wax kaloo ay u hibayso u geyso ee waaydo, waloo neefka ariga ciddidiisa, qoobkiisa meeshuu ku istaagay ee raafkaba Allah ka yeele eh, yeena u yaraysanin, amee kula kuu caydaa, amee kula soo erisaa, amee afka candhuuf ee kaaga tuftaa, annaga maxaad noo malaynaysaa markaad ma aragta ee lug ari iyo qoob iyo aad noo keenaysa oo waa hadya, waa hibe aadna leedahay, waan kuu soo hibeeyey. Yay isdhin intaa tira, ha kala xishoonina, maaragtay dib ha ka marsanine, u hibeeyo, u geeye deriska. Maxaa yeele deriska xuquuqdiisa wax la soo xadeyn kara ma ah. Hooyada ay aabbaha hadday guriga saddexaad yihiin oo guriga koowaad, guriga labaad oo reer gaala uu degay, hooyada ay aabbaha waxaa kaaga xaqnimo badan kan kugu dhegan albaabkiisa oo gaalka. Wixii kaloo xuquuq oo gaar ahaaneena waa waxaa laga hadlayaa hibada iyo waxaana laga hadlayaa. Wixii kaloo xuquuq oo waajib kulahay ayagu waa goonidood, cid kale kama siinaysa. Laakiin wixii hiba iyo waxyaalahaas waxaa waalidkaa iyo ilmahaagiya kaaga xaqnimo badan. Hadduu guriga kaaga sokeeyo, gaal baa ahaade, yaa kaaga xaqnimo badan. Inaad dhigaa maxaa iga galay kan kaa qaraabadaan u geenayaa oo shisha, maya, sharciga ma waafaqan. Waxaa sharciga waafaqsaneenna waxba kuma helaysid wey. Qaala wuxuu yihi rasuulku: yaa nisaaa almuslimaat, gabdhihii dumarkii wuu la hadlayaa, gabdhihii muslimaadku, laa taxqiranna, yeena u yaraysanin, yee u saluugin, yeena u xaqirin, yee u liidin, jaaratu, mid oo derisad ah, lijaaratihaa, derisadeeda, walow firsana shaati, neef ari qoobkiisa, ciddidiisa, raafkiisa walaa ka yeelay inay u hibayso. Can Caaisha radi Allahu canha annaha Caaisho qaalad, waxay tiri licurwa, waxay u tiri Curwa ibnu Zubayr oo walaasheed Asma ee dhasho habaryar ee u tahay. Curwa waxay u tiri Caaisho: yabna ukhti, walaashay inankii ay dhashayow, inankii walaashay, walaashay inankeediyey, inankii walaashay, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn bay tiri haddaan ka hadlahaya Nabi Moxamed ehelkiisa, yacni reerkiisa, xaasaskiisa, innaa annagu kunnaa, innahu shaane kunnaa waxaan ahayn lananduru kuwii sugo korto ila alhilaali bish, uma alhilaala bisha labaad, alaaata ahillati, 3 bilood oo fii shahrayni, 2 bilood ku soo kororsaday. Markii laysku celceliyo 3 bilood oo markii laysku dardaro 2 bilood ku soo aruursaday ayaanu sugi jiray. Innahu shaani kunnaa waxaa ee lananduru kuwii arko, kuwii fiiriyo, kuwii joogo oo korto ila alhilaali bish, uma alhilaali bil labaad, alaaata ahillati, 3 bilood oo fii shahrayni isugu yimaaday. Tootalkood markii laisu geeya 60 cisho, 2 bilood. Oo markaa waxay noqonaysaa bishii hore 15-kii dambo inay ka qaateen, bishii labaadna 30-keedii, bishii saddexaadna 15-kii hore. Waa 3 biloodoo, laakiin markii lisu geeye, bishii horena haaf, bishii saddexaadna haaf, tan dhaxana waa fuul, oo saas iyo 2 bilood ku noqonayaan. Markii laisku soo aruuriya ayaanu joogi jirray oo iska nooleen oo aan joognay. Walxaal maa uuqida aanan la shidaynin oo la daaraynin fii abyaati rasuul, rasuulka Ilaahay guryihiisa oo dhan, xaafaddiisa oo dhan, sagaalka reer, naaru wax dab aan laga shidaynin oo wax lagu karsado, dab aanan la shidaynin, walaa subax walaa duur walaa habeen, wax daba aanan la daarin. Walxaal maa uuqida aanan la hurinaynin saddexdaa bilood oo 2 bilood ku soo aruursan fii abyaati rasuul, rasuulka Ilaahay guryihiisa, xaafadihiisa aan laga shidaynin naaru wax dab. Faqultu waxaan idhi: yaa khaalatu, habaryar, habaryarey, maa kaana yuciishukum, oo noloshiinna marka see ahayd? Noloshiinna waa sidee? Seed ku noolaydeen? See ahayd noloshiinna? Seed ku noolaydeen 2 bilood oo dhan haddaan guryihiinna, rasuulka guryihiisa wax dab aba laga shidin oo dab wax la saaran oo wax la karsanin, seebaad ku noolaydeen? Reerbaadiyada lama yahay, lama aho oo geel iyo lo iyo ariya lama maalahay, magaalaa la degan yahay, dabna ma shidanayno. 2 bilood oo dhan guryaha rasuulka oo dhan wax daba lagama shidin. Seed ku noolaydeen? Noloshiinnu qaabkee ahayd? Habnololeedkiinnu maxaad ku noolaydeen? Seed ku noolaydeen oo maanta ku soo gaadheen? Faqultu waxaan yaa khaalatu, habaryar, Curwa odhanay, maa kaana yucashiikum, noloshiinnu see u dhacaysay? See ahayd? Qaabkee ahayd noloshiinna, habnololeedkiinnu? Qaalad waxay tahay: alaswadaan, labadii madmadoobeed ayaa nolol loo ahaa, labadii shay oo madmadoobeed, attamru waalmaa, waa biyi iyo timir. Dhowr xabba oo timir ah yaa afka ku ridanaynaa, galaas biyaan ka daba qurqurinaynaa, labada bilood saasaan ku dhammaysanay, saasaa nolol noo ahayd. Alaswadaani, labadii midabkoodu madmadooba yaanu isticmaalayna, labadii midabkoodu madmadooba oo maxay yihiin wey? Attamru waalmaau, biyi iyo timir, ilaa timirtuna way madowta. Ilaa annahu waxaa noo weyniyey, qad kaana waxaa u sugnaa lirasuul, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaa jiiraanu, rasuulka waxaa deris la ahaa, dad baa deris la ahaa, deris buu lahaa, dad oo deris ah. Qad kaana waxaa ahaa lirasuul sal alay wasalam jiiraanu, deris oo min al ansaari, ansaar u dhashay. Kaana lahum waxaa u sugnaatay manaa'ixun, xoolo irmaan oo caano leh yaa u joogay, neefaf ari iyo neefaf lo iyo yaa daaradda ugu xidhnaa oo ay lahaayeen. Ilaa annahu waxaa noo weyniyey intaas oo jiray oo nayara kabahaya marmarka qaarkood. Ilaa annahu qad kaana waxaa u sugnaa lirasuul sal alay wasalam jiiraanu, deris oo min alansaari, ansaar. Kaana lahum waxaa u sugnaaday oo ay lahaayeen deriskaas manaa'ixun, irmaan, xoolo irmaan oo caddees iyo u raadsadaan, ka maalaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna kuwii u soo lisa, mararka qaarkood u soo lisa rasuul, rasuulka Ilaahay ayay caano u keeni jireen. Min albaanihaa, xoolaha irmaanka ee u jooga caanihiisa ayay wax uga soo keeni jireen, uga soo hadiyeyn jireen, oo fa yasqiina, wuuna waraabin jiray, caanahaasu wax naga siin jiray. Ilaa nabiga sadaqadunbaa xaaraan ka ahayd, laakiin hadiyadii iyo hibadii iyo way u bannaaneen, wuu qaadan jiray, way u bannaaneen. Wa kaanuu waxay ahaayeen dariskaas yamnaxuuna kuwii u soo liso rasuullah sal alay wasalam min albaaniha, xoolaha irmaanka iyo wax uga soo lisi jireen, oo fa yasqiina, wuuna waraabin jiray, caanaha loo keena ayuu wax naga siin jiray. Intaasaa noo weedisay biyaha iyo timirta yaa noo weedisay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabi sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low duciitu, haddii la iigu yeedhay, ilaa diraacin, tagoog amaa mijin amaa tagoog, haddii la iigu yeedho Oo ligu martiqaado oo amaa kuraacun qoob raaf meesha hoose ciddida arigii iyo loodii ay ku kala baxaan ee sul raafka oo amaa kuraacun cumaacumtaas la ajabtu. War ma anaa mijin iyo qoob iyo anaa iigu yeeraysaa? Yaa anoo nabigi Ilaahay ah oo nin dhan oo madaxa oo wixi ah miyaaban hadda qoob iyo ciddi iyo mijin dhuuban oo wixi iyo aan waxayni waan eli yaa leedi waan kugu martiqaadayna ama waan kuu soo hibaynay. Ma aan dhaheene waan ajiibi lahaa, horaan ka raaci lahaa oo qaabili lahaa. Jaahilnimadii iyo wixii hadda hor annagoo xaafadda Hodan Xamar joogno yaa subax baahida laba beri inaana afka anaa waxba saarin baa dhici kara. Taagni markaan dhaan istaagna aan wareereyna indhuhu ay zamna leeyihiin. Yaa qoro masaajidka dersnaheed oo Xamar yaa shaashihii waxa maaqaan yaa noo yeeray in subax annaga oo labaatameeyo dhan oo xer oo halkaa iyo Etoobiya ka soo xereysatay oo iska waxa. Markii waa quraan baan u akrinay, hadhow baa iyaa saantuus iyo waxbaa la keenay oo bibilaa wixii baan bilaabnay. Hadhow baa yaa quraacdii weyneen la keenay, saxano waaweyn oo saxan derbi la dhihi jiray oo krismishin iyo calooli iyo waxii laga soo buuxiyey, rooti iyo wixii adduun baa la soo daadiyey. Markaan calooli iyo wixii aragnaa hal mar fadhiga ka wada boodnay kir iyo kudba. Annaga ma boob baad noo malaynaysaa? Sharaftannana meel aad uga dhicaysaa? See baan annaga calooli iyo mindhicir iyo uus aad noogu soo hal maraa dhulka ka wada boodnay. Areeraale aan culmo alla waan idinka bedelaa. Waan bedelkiina ma naqaane, meel baaba nooga dhacdeen, hadda baktigaa noo xalaal jaahilnimadii iyo wixii. Marka ayada kitaabkanaan iyaa naloo akrinaya waa haddaan kor fadhiya Xamar ee Allah u naxariisa Xaaji Ibraahim Suuli. Marka masaajidkii ka soo horjeeday siigaada markaasaa hadda markaa xasuusa waxaa yidhi astaqfirullah, yani dhaqankii waa weli yaa maadiyaha aan maarata yaa weli lafta nooga jiray. Marka qaarkood moogtay diinta waxaa kaala weynaanaya ama haddaanan ku baraarugsaneen hoos ahaan aanan u fahmin dhaqankii iyo inaa wajadnaa aaba'aday weeyaan, wa inaa calaa aahaarihim lamuhtaduun, annaga raadkoodii wixigoodaan ku taagnaanaynaa. Mararka qaarkood diintan iyo kitaabka iyo sunnadii iyo aayad Ilaahayba waxaaba kaala weynaanaya dhaqanka, waa dad badan lugoonaysa. Marka nabiguna waa uu leeyahay qoobka ama cidina haddii la iigu yeedho fadhigoodaan ugu tegi lahaa, waan qaabili lahaa. Low duciitu haddii la iigu yeedho ilaa diraacin tagoog ama maxaa ku idhahay mijin oo kuraacin kuraac raaf iyo maxaa ku idhaayey wixii baan leenahay anqow haddii la iigu yeedho la ajabtu waan ajiibi lahaa, waan ogolaan lahaa, waan accept garayn lahaa. Walow uhdiya haddii fadhigana la iigu yeedho liigu soo hadiyeeye ilaya aniga diraacun garab amaa tagoog oo kuraacun mijintaa ayada amaa qoobkaa raafka la qabilto horaan ka qaadan lahaa, waan aqbali lahaa. Marna anaa meesha ugu tagi lahaa, mar haddii fadhigayga la iigu keena bes horaan ka qaadan lahaa. Haa, walow uhdiya haddii la ii soo hadiyeeye oo gifti la iigu keena hadiyad ilaya aniga diraacun garab ama tagoog oo kuraacun raaf ama qoob laqabiltu waan ogolaan lahaa, waan qaabili lahaa. Can Anas bin Maalik radia allahu canhu qaala anfajnaa waxaan bursannay, waxaan ceersannay arnaban bankaylo, bankaylaan ceersannay annagoo asxaab badan. Can Anas bin Maalik radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi anfajnaa waxaan bursannay oo ceersannay arnaban bankaylo bimari Dahraan, makaanka la yidhaha Dahru Maraan, annaga oo marayna meeshaa magac waa meel magaceeda eh Maru Dahraan ayaan aragnay oo socota, annagoo socota ah ayaan bankayla yar aan aragnay. Fa saca alqoomu qoomkiibaa orday ka daba cararay. Markaan aragnay hal mar baan ku dilnay oo ku cararay maalkii, waa bankayni yara, naf baa laga raadin baahi daraaddeed. Faqalabuu falaqabuu way daaleen maalkii, way gaari waaye, waa la gaari waaye, waa la hiraahiray. Qofka soo markii dambe waa la wada daalay, maalkii waa la soo qaban waaye, waa la gaari waaye. Fasaca alqoomu qoomkii baa ka daba cararay, ka daba durduriya, ka daba orday. Falaqabuu way daaleen, way noogeen.
Fa adragtuhaa, anigu wiil yar baan ahaae, waan gaaray buu yidhi. Fa akhadtuhaa, anaa soo qabtuu yidhi Anas. Haa, ani ma daaliya saan u cararay, uga daba cararay, uga daba carare, waan uga daba harin. Yaa markii damba dhab soo siiye, soo qabtay. Fa adragtuhaa, waan haleelay, waan gaaray bankaylihii. Fa akhadtuhaa, waan soo qabtay. Fa aataytu bihaa, waan la imid anoo wada Abaa Talxa, adeerkay Abuu Talxa oo hooyaday qabo ayaan u keenay. Fa dabaxahaa, asagoo nool baan u keenay intaan soo qabtay bankaylihii. Fa dabaxahaa Abuu Talxa, wuu gowracay. Wa bacasa, wuu u diray ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay buu u diray hilibkiisii, biwarikihaa, sinteeda, bankaylihii sintiisa. Bankayla ma aragne intee la egyahay? Waa waxa intaan waxbaan ahayn shimbir umu wax yaqaamaa. Bankayla sintiisa intee gaaraysaa? Rasuulkii markuu gowracay ee adeerkay wuxuu rasuulka u diray bankaylihii sintiisii. Sintu maxay tahay? Waxay tahay male, xataa waxaa afka la gashan kara ma ah. Bankaylihii sintiisii uu hadiyad ugu diray maadne rasuulka adeerkay. Fabacasa, wuu diray Abuu Talxa ilaa rasul sal alay wasalam biwarikihaa, bankaylihii sintiisa, oo amaa fakidahaa, amaa boogdadiisa, iskuma dareen, amaa boogda amaa sin mid buu u diray, oo fakidahaa boogdadeeni, fakidahaa boogdooyinkeeni. Faqabilahu, rasuulku wuu aqbalay. Wa fii riwaayat wa akala minhu, wax buu ka cunay hilibkiisii, wax buu ka cunay. Haa, waxaa meesha laga qaadan inay hadiyadu ay yaraadeen ilaa wax badanna hadduu qofku bac kuugu soo rido oo kuu keeno, war waxaan maxay ahayd intaad tiraa anaa qashinka iga dhaniya, waa inaad weynaysaa, waa inaad qadarisaa, waa ixtiraam. Ma ah baahi aad qabtid iyo wix iyo ma waa ixtiraam iyo xishmi iyo wixii weeye hadiyadu. Waa hadiyadu, waa waxa la isku jeclaa. Tahaabu taxaabuu nabigu yidhi, isu hibeeye, isu hadiyeeye, waad isjeclaanaysaa, jacaylka dhexdiina ka abuuraysaa hadiyadu. Wa fii riwaayat wa akala minhu. Annaga maanta waxaa leeyahay kiir iyo kud baa bankeena. Midda kale waxaa laga qaadanaya bankeynu inuu xalaal yahay oo una xaaraan ahayn oo xalaal uu yahay oo la cuni karo. Waa can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala ahdad Ummu Xudayf Xudayfin, Xudayf hooyadii ayaa hadiyeysay khaalat Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas habaryarti wey. Ummu Xudayf waa Cabdullahi ibni Cabbaas habaryartii, ila nabiy, nabiga u soo hadiyey sal alla alay wasalam aqitan, caano fadhi ah, caano la qallajiyo oo la fadhiisiyey, iyo wa samnan, subag, iyo wa aduban, abeesalgoley ama masalgoley hilibkeeda ah ayee saddexdaasi hadiyad ugu keentay: caano fadhi ah iyo subag iyo masalguley hilibkeeda, abeesalguley. Aqitan, caano, ahdad way u soo hadiyeysay khaalad Ibnu Cabbaas Ummu Xudayf ilaa nabiy sal alay wasalam aqitan, caano fadhi ah oo la qallajiyey, iyo wa samnan, subag, iyo wa aduban, masalguley. Fa akala nabiyu, nabigu uu cunay sal alay wasalam min alaqid ee wuu cunay caanihii fadhiga ahaa iyo wasamni, subagii uu isticmaalay uu cunay. Wa taraka aladuba, abaysanguleydii wuu ka tegey, taqaduran, taqadur, xoogaha yacni maaragtay ee ka yaqyaqsi ama xoogaha maaragtay jirku uuna siinaynin xoogaha daraaddeed uu xoogaha yacni uu qashisanay ama xoogaha uu dhibsanay. Hadda candhuuftoo kale ama xaakadoo kale najaaso maa, xaaraana ma, xoogaha jirkaaga ama meel haddaad warad xoogaha waa ka yara, waxay jirkaaga waa ka didihayaa, waa taqadur. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: fa ukila, waa la cunay, calaa maa'idati rasuulillaahi, rasuulka xeeradiisii ayaana baashi uu rasuulku uu diiday ayaa lagu cunay. Xeeradii rasuulku wax ku cuni jiray ayadoo ku jirtaa lagu cunay dadkiika. Wa kaana walow kaana xaaraaman, xaaraan hadday ahaan leed abaysanuleyd in la cuno hadday xaaraan ahaan leed, maa ukila, lama cuneen, calaa maa'idati rasul, rasuulka Ilaahi maa'idadiisa, xeeradiisa laguma cuneen shay xaaraan ama najaasa. Rasuulka marka xadiid kalea jiro oo waa la weydiiyey: Rasuul Allah, ma xaaraan ma maxaad u diidaysaa bale waad cuni waay? Maya, xaaraan maaha e meeshaan ku soo koray iyo deegaankanada bahashan lagama cuni jirin, Mooyaane waa xalaal buu yidhi, laakiin anaa xoogaha maadaama aanan ku soo barbaarin oo aanan ku soo korin, xoogaha jirkuuna isiinayni mooyaane waa xalaal buu yidhi, xaaraan ma aha. Marka qofka waxa uu la diidahayaa waxan inuuna ama afaan ama maxaa ku idhaaye xaaraantimeen uuna uga wareegaysanin. Laakiin haddii uu yidhaha waan oga inay fiicanta, maasha Allah, ay xalaal tahay ee waax tahay, laakiin xoogaha maaragta ee kama yara helahayo, taa dhibaato ma sidaas dhaba rasuulku uu sameeyey. Caaniya subagii uu isticmaalay, laakiin masaluuleydii muuna isticmaalin. Wa taraka aladuba, baashiina wuu ka tagay abeesadii masaluuleydii taqaduran. Abeesadan caadiga ma ee suntale ee mariidkale ma ah, waa mid ama riyanuugna waa la yidhaha, abeesaluuleyna waa la yidhaha, oo ee xoogaha orod badan wey ee geedash iyana yara fuush. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa ukila, waa la cunay, calaa maa'idati rasul sal alay wasalam. Walow kaana xaaraaman maa ukila, lama cunay calaa maa'idati rasul sal alay wasalam. Soomaalida waxyaalo badan oo xalaal ah ayaa faraska hilibkiisa waa la cuni iyo dhurwaaga waraabaha hilibkiisa waa la cuni iyo dawacada iyo bahashan abeesadan iyo acuudu billah ka waraaba miya wanadhaaf baa la leeyahay, waana xalaal. Calaa maa'idati rasul sal alay wasalam dhaqankii baa nagala xoog badan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam idaa uutiya bitacaamin, طacaam haddii loo keenay, sa'ala, uu su'aali jiray, canhu: ahadiyatu am sadaqatu? Maxay raashinkan aad ii keenteen ma sadaqanimaad iigu keenteen mise hadiyad? Waa hadiyad. Saasuu u kala su'aali jiray. Idaa uutiya, haddii loo keenay rasuulka, bitacaamin طacaam, sa'ala, uu su'aali jiray, canhu, طacaamkaa wuu weydiin jiray dadka u keeno: ahadiyatun, hadiyad miya? Ma hadiyanimaad iigu soo tala gasheen, am sadaqatu, mise waa sadaqa? Fain qiila sadaqatu, waa sadaqa haddii loo yidhaah, qaala liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu u dhihi jiray: kuluu, idinku cuna. Walam yakul, ma cuni jirin. Waa hadiyad haddii la yidhaah, asxaabtiisu u bandhigi jiro, dhihi jira la joogto: cuna idinku, ani ma cunaya, sadaqadu xaaraan bay iga tahay, waa sadaqa haddii la yidhaha waxan. Qaala liasxaabi, asxaabtiisa nabigu wuxuu u dhihi jiray: kuluu, cuna. Walam yakul, asagu muuna cuni jirin. Wain qiila hadiyatu, waa hadiyad haddii la yidhaahne, daraba, uu gelin jiray, uu saari jiray, biyadii gacantiisa oo fa akala macahum, uu la cuni jiray, gacantuu la gashan jiray oo waa hadiyad haddii la yidhaah, asaguna dhinaciisuu ka cuni jiray. Raashinkan hadiyad baan kugu keena haddii waan kuu soo hadiyey, hadiyad weeye haddii la yidhaah, asxaabtuu la cuni jiray. Wain qiila, haddii la yidhaha hadiyatun, hadiye weeye, daraba, uu la gashan jiray, biyadii gacantiisuu gelin jiray oo fa akala macahu, asxaabtuu la cuni jiray, sala Allahu alay wasalam. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: uutiya, waxaa la keenay, uutiya nabiyu, nabigaa loo keenay, sal alayh wasalam, rasuulka ayaa loo keenay, bilaxmin, hilib, hilib baa rasuulka loo keenay. Faqiila, waxaa la yidhi, hilibka laguu keenay, rasuul Allow, hadhow waxbaad iga qariseen hana dhiine, tusidaqa, waxaa lagu sadaqaystay, calaa Bariirat, Caaisho addoonteeda, waa hilib lagu sadaqaystay. Addoonta Caaisho yaa sadaqa loogu keenay oo lagu sadaqaystay. Hilibkii addoonta Caaisha lagu sadaqaystay ayaanu kuu keennay weeye hilibkan aan kuu keennay haddaba. Fa qaala, wuxuu yihi: huwa lahaa sadaqa, Bariiruu sadaqa u yahay, walanaa hadiya. Bariir hadda annaga noo soo hadiyeysay, wixii ayaga lagu sadaqaystay annaga markuuna soo gaarayo hadiyuu nuu yahay, sadaqa nuguma aha. Sadaqadu ayaday ku kooban, ayaday ku dhammaatay. Haa, ayadaa lagu sadaqaystay sooma oo sadaqa ahaan loo siiyey jaariyaddan. Haa, jaariyaddii lagu sadaqaysta annaga iyaa na siisay sooma? Haa, waxay ayadu na siisay annaga naguma ee sadaqaysanine, maaragta ee hadiyuu noo yahay, waa noo xalaal wey, waa noo xalaal. Huwa asagu waa leedahay, waxaa Bariiro lagu sadaqaystay, lahaa ayada sadaqatu, sadaqu u yahay, walanaa annaga oo ahlu beytkiina hadiyatu, hadiyuu noo yahay. Can Caaisha radi Allahu canha ana nisaa rasul, rasuulka Ilaahi haweenkii sal alla alay wasalam, haa, kunna waxay ahaayeen xisbayni, laba kooxood, shan meel iyo afar meel, laba afarna way isla jireen oo isku fikrad iyo isku aaraa iyo isku aydhi bay ahaayeen. Shanna way wada jireen, afarna way wada jireen. Laba kooxood bahay, laba xisbi oo iska soo horjeeda, Republican iyo Dimuqraat oo kale. Kunna waxay ahaayeen haweenka nabiga xisbayni, laba xisbiyay ahaayeen. Fa xisbu, xisbi, fiihi waxaa ku jiray Caa'ishatu, Caaisho oo hogaamiye u ahayd, liidan u ahayd, iyo wa Xafsa binti Cumar Iyo wa Safiyatu bintu Xuyay iyo wa Sawda bintu Zamca, afartaa way wada jireen. Wa xisbu xisbi alaakharu oo kalena fiihi Ummu Salama, Ummu Salame iyo maxaa ku leeyahay Juwayriye iyo Hindi iyo kuwaasay ahaayeen, Zaynab iyo kooxdaasay ahaayeen, Ramle iyo wasaa'iru nisaa'i rasuulillahi, rasuulka Ilaahay haweenkiisii kale oo soo harayna xisbi gooniya bay ahaayeen. Waalxisbu alaakhari, xisbigii labaadna, fiihi waxaa ku jiray Ummu Salamaa ka mid ahayd iyo wasaa'iru nisaa'i, haweenkiisii kale oo soo haray yaasku koox ahaa. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, qad calimuu, kuwii og oo garanaya, xuba rasuul, rasuulka Ilaahay jeceylkiisa, Caa'ishata, Caaisha uu jeclaa, Caa'ishuu aad u jeclaa, wayna u cilmi badneed, wayna u aqli badneed. Wax bikranimo oo gabarnimo uu ku guursadayna ayadaa jirto, sagaalka kala garoobbay ahaayeen. Qad calimuu, way ogaayeen, xuba rasuul, rasuulka Ilaahay inay jecel yihiin bay muslimiintu ogaayeen, sala Allahu alayh wasalam, Caaishata uu jeclaa. Fa idaa kaanad, markay ahaad, cinda axadihim, muslimiinta agtooda, mid ayaga ka mid agtooda markay ahaato, hadiyatun, hadiya uu u helo oo uu is yidhaah rasuulka u hadiyey, yuriidu, wuxuu dooni jiray, an yuhdiyahaa, qofkaasu inuu u hadiyeeyo hadiyadda, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahi inuu u hadiyeeyo ayuu dooni jiray oo jeclaan jiray. Fa idaa kaanad, markay ahaato, cinda axadihim, axadu saxaaba, axadu lmuslimiin agtiisa, hadiyatun, hadiya, hadiyadtaasoo yuriidu uu doonaya, an yuhdiyaha ilaa rasuul inuu u hadiyeeyo, akharahaa, dib buu u dhigi jiray, dib buu u dhigi jiray, xataa idaa kaana rasuulullah, rasuulka Ilahi intuu ka ahaaday, sal alla alay wasalam, fii beyti Caaisha, ilamaa habeenkii Caaisha, maalintii Caaisha la gaaray ayuu la sugi jiray. Intuu haweenka kale guryahooda joogo uma soo hadiyeynayaan. Fa bacasa, markaasuu diri jiray axadka saaxiibu hadiyati, hadiyada saaxiibkeedu, biha, hadiyadii, ilaa rasuulillahi markaa uu dirahaya. Markii la caawa guriga Caaisho u soo hoyanayaa ama maanta Caaishuu la joogaa, iyo qof kastoo inuu rasuulka wax u hadiyeeya rabo ayuu maalintaasuu ku aadinaya oo ku beegahaya. Fii beyti Caaisha, Caaisha gurigeeda markuu rasuulku uu tago markaasaa hadiyadda loo keenahaya. Intuu guri sideedda guri oo kale intuu joogo maya. Fakallama, waxaa hadlay arrintaas xisbu Ummu Salama, Ummu Salama asxaabteedii, kooxdeedii iyaa arrintaa ka fadhiistay. Maxay ku dhaxday yidhaahdeen? Annaga guryahanaga markuu joogo waxba looma soo hadiyeynayo, markuu Caaisho gurigeeda jooga keli hadiyadda maxaa loogu beegayaa ee dadkan ugu geenayaa? Annagaa nala xaqani miya? Mise asagaa yidhi Caaisho uu markaa la joogo ciddii wax ii soo hadiyeynaysay iigu soo hadiyey, waay annaga markuu nala joogo aan loogu soo hadiyeynayna? Arrintaa miyaana qabataa? Caaisha maxayna dheer tahay? Faqulnaa, waxaan nidhi lahaa Caaisho, lahaa waxaan u nidhi Ummu Salama, kallimii, la hadal Ummu Salamoy, adiga hogaamiye noo ahe, rasuullah, rasuulka Ilaahay la hadal, yukallimu naasa, dadka ha la hadla asaguna oo yidhaah war meel kastoo aan joogo, guri kastoo aan joogo, hadiyadda hala iigu keeno, ee Caaisho maalinteeduu keliya hala ii keeni ha yidhaa oo dadka u sheege, la hadal. Haweenkii way kaa soo cawdeen. Fakallama, waxaa wada fadhiistoo wada hadlay xisbu Ummu Salama, Ummu Salama xisbigeedii, kooxdeedii. Faqulna laha, Ummu Salama waxay u yidhaahdeen, kallimii, la hadal rasuulka, rasuulka sal alay wasalam yukallimu nnaasa, asaguna dadka ha la hadlo, dadka hadiyadda u keenaye. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, oo fayaquulu, ha yidhaah, man araada, qofkii doonahaya ha ku yidhaah, an yuhdiya ilaa rasul, rasuulka ilah inuu wax u soo hadiyey, sala Allahu alayh wasalam, hadiyatan, hadiyo, qofkii inuu soo hadiyeeya doonahayow, falyuhdihaa, ha u soo hadiyeeye, ilayhi, nabiga, xaytu kaana min nisaa'i, guri alla guriguu joogo, xaafad alla xaafaduu joogo, yaa uu xaafadda Caashuu markaa joogo, yaana yaa la soo beegsanine oo aan la isi soo hadiyeynine, guri alla gurigaan joogo hadiyadda waa idinku qaabilaya, ha la iigu keene. Dadka ha ogeysiiyo oo ha u bandhigo, ha u sheego oo waxaa guriga Caasho uu markaa joogo aad ila soo raadsanaysaan oo intaa guryaha kale aan joogo adnaan ii keenaynin, ha la joojiyo. Guri kastoo aan joogo oo xaasaskayga ka mid ah hadiyadda hala iigu keena ha yidhaah oo dadka u sheego, ha u bandhigo. Haa, saan annaguna xaqannaga aan u helno, haa, maamuustanada. Xaytu kaana min nisaa'i oo fayaquul, ha yidhaah, man araada, qofkii doona, an yuhdiya, inuu hadiyeeyo, ilaa rasul sal alay wasalam hadiyatan, hadiya inuu hadiyeeyo qofkii doonaya oo rabow, Falyuhdiya haadihi ilayhi nabiga xaysu kaana, meel alla meeshuu ku sugay oo min nisaa'i xaasaskiisa. Fakalamad Umu Salamata, way la hadashay arrintii baa rasuulka u sheegay. Kooxdii aan madaxda u ahaa haweenkii rasuulka, haweenkii way kaa soo dacwoodeen bimaa qulna laha. Fakalamad way kala hadashay ku rasuulka Umu Salamata bimaa qulna, haweenku waxay yidhahdeen lahaa ayada waxay usoo farriin fareen, way u soo sheegeen yaa rasuulku u bandhig. Falam yaqul lahaa shay-an, waxba uma odhanin, muuna u jawaab, waayahay iyo maya midna ma odhan, uu ka aamusay. Falam yaqul lahaa, uma odhanin Umu Salama, rasuulku uma celinin shay-an shay oo wax jawaab. Fasa'alnaa, way su'aale markay soo laaban, ma u sheegtay arrintii rasuul? Haa. Muxuu ku yidhi? Faqaalad waxay tidhi: maa qaala lii shay-an, wax jawaaba ima uu soo siinin, uu iga aamusay. Positive iyo negative midna, yes iyo no, nacam iyo laa midna imuuna odhan. Faqulna lahaa, waxay u yidhaahdeen: fakallimii, haddana mar labaad ku noqo oo la hadal ilamaa uu kuu jawaabo arrintaas, ha ka aamusa, ha ka dabaharin. Faqulna, haweenkii haddana waxay u yidhahdeen lahaa Umu Salamo: fakallimihii, la hadal. Qaalad waxay tidhi Umu Salama: fakallamtuhu, waa la hadlay haddana mar labaad xiina daana ilayhaa, habeenkuu gurigeeda u soo wareegay oo noobadeedii iyo kalkeedii la gaaray eylane yaan haddana mar labaad u bandhigay: war haweenkii saasay ku leeyihin, rasuul Allow, arrintaasay kaa codsanayaan inaa wax ka beddesho eylan. Falam yaqul lahaa shay-an, habeenkaana uma uuna jawaabin. Fasa'alnaa, haddana way su'aaleen, mar labaad ma ku celisaa layidhi ama habeenkuu kula joogay? Faqaala waxay tidhi: maa qaala lii shay-an, waan ku celi, waan u bandhigay haddana mar labaad habeenkuu ila joogo gurigay kuu soo hoyday wax jawaabay ima siinin, muuna ii jawaabin, haa iyo maya midna ima odhani, waayo iyo maya midna ima odhani, ima odhani, muuna odhani. Maa qaala lii shay-an. Faqulna waxay yidhi lahaa: fakallimii, haddana la hadal. Qaalad waxay tidhi: fakallamtu, waa la hadlay xiina daana ilayha, markuu soo wareegay eyna, falam yaqul lahaa shay-an, uma odhan. Fasa'alnaa, way su'aaleen, faqaala waxay tidhi: maa qaala lii shay-an. Faqulna lahaa, waxay u yidhahdeen: kallimi, haddana mar saddexaad la hadal, xataa yukallimuki, ha ka daalin, ha ka dabaharin, ha ka aamusin ilamaa uu kula hadlo. Haa, fadaana ilayha, haddana habeenkii kale ee noobadeedii markii la gaaray yaa la hadlay. Fakalamadu, way la hadashay. Faqaala lahaa, wuxuu yidhi markii saddexaad: laa tu'diini, yaan liigu rafaadini, yaan liigu dhibin, fii Caaishata, fii shani Caaisha, Caaisha arrimaheeda iyo howlaheeda yaanan liigu qashqashin, yaanan liigu dhibin, yaan liigu dhibaataynin, haliiga daayo arrimaha Caaisha. Caaishaa u samaysaa, Caaishaa halka martay, Caaishaa kan ah, Caaishaa kan, haliga joojiye, yaanan liigu dhibin, haliga reebo hadalka, haliga daayo. Faqaala laha Umu Salama, wuxuu yidhi: laa tuudini, ha igu dhibin, fii Caaisha, fii shani Caaisha, maxaa yeelay fa ina alwaxya, waxyigu, lam ya'tinii, iima yimaado, walaa aayad walaa xadiid, wa ana anigu fii thoob imra'atin ilaa Caaisha. Caaisha markaan go'a la wulaabno aan hoosta kala jiro oo aan sariirta ku wada jiifta aniga ayada gurigeeda unbuu waxyigu igu soo degaa. Sideediinna kale intaan guryihiinna joogo waxyiba iima imaado. Marka Caaisho qof lagu xadgudbi kara oo afaaraheeda iyo wixigeeda la geli kara ma aha. Hanaga iska horkeenina, wax Caaisho ka weyn baa meesha yaal eh oo ka muhiimsane oo caalamka oo dhan loogu talagalay eh, markaasaa rabtaa inaad kala tuurtaan oo uu meesha ka baxa. Guryihiinna markaan joogo waxyi iguma soo dego, iima yimaado waxyi. Markaan Caaisha aan go'an la huwani oo sariirta aan kula jiif unbuu waxyigu igu soo degaa. Qofkaa miyaan markaan xumayn karaa oo aan wax dhihi karaa? Joojiya sheekadaas, sheekadaa iga reebay, iga xiro, hal iga xiro. Faina alwaxyu, waxyu, laa yaatiinii, lam yaatiinii, iima yimaado, wa anigu fii thoob imraan, anuu haweeney mara la huwan, ilaa Caaisha, Caaisha maradeedoo la huwan mooye oo la jiifa mooye, markaama waxay igu soo degaa. Qaalad waxay tidhi Umu Salama: faqultu, waxaa idhi: atuubu ila Allah, atuubu ila Allah, Ilaahay baan uga tooba keenayaa, min adaaka yaa rasuul, rasuul Allah, dhibka aan kuu geystay.
Yaa Ilaahay baan toobakeen weydiisanay. Haddee sheekadu saatay, waa dambaabay anu, waxaa jaahil baan ka ahaa, ma ogeen, wuu iga qarsoonaay. Faqultu waxaan idhi Umu Salama: atuubu ila Allah, Ilaahay baan u tooba keenaya, min adaaka yaa rasuul, rasuulka Allow, dhibkaan kuu gees Ilaahay baan kaaga tooba keenaya. Uma inahunna ayagu dacowna way u yeedheen. Saasuu yidhi markay haweenkii weli ma harin, weli mayna ka daba harin. Umu Salama markii fariinta waa rasuulku wuu ii jawaabay oo saasuu yidhi, ani waa iga bes hadde, waana qancay, Ilaahay baana u tooba keenaya. Intaa su'aashaa ku celceliye. Uma inahunna ayagu dacowna, haweenkii waxay u yeedheen Faatima binta Rasuulillahi, rasuulka gabadhiisii Faatime aheed ayay u waceen oo yidhahdeen aabbaha nagala hadal. Fa arsalad way dirtay ilaa rasuulka Ilaahay yaa u dirtay. Uma inahunna ayagu dacowna waa u yeedheen Faatima binta Rasul sal alay wasalam. Fa arsalna way direen ilaa rasul sal alay wasalam taquulu ayada oo leh ina nisaa ama fa arsala waa u dirtay Faatimo. Markay u sheegeen ayay Faatimana qof kale aabbeed u dirtay. Fa arsala way dirtay Faatima ilaa rasul sal alay wasalam taquulu ayadoo leh ina nisaaka, haweenkaagii, aabba, haweenkaagii yanshuduka Allah, Ilaahay bay kugu su'aalayaan, kugu dhaarinayaan, alcadla, cadaalad inaad u samaysid. Haweenkaagii Ilaahay kugu dhaarinayaan inaad dhexdooda cadaalad ka samaysid oo cadaalad aad u samaysid. Ma rasuulkaan cadaalad samaynayn? Waa iyaga aragtidooda weeyaan. Ina nisaaka, haweenkaagii, yanshuduka Allah, Ilaahay kugu su'aalanayaan, kugu dhaarinayaan, alcadla, cadaalad inaad u samaysid, fii binti Abi Bakar, Abubakar Sidiiq gabadhiisa oo Caaishaa iyo ayaga dhexdooda inaad cadaalad, ayaga oo kooxa sideedooda iyo Caaisho oo kaligeeda, inaad cadaalad dhexdooda u samaysid iyay kugu dhaarinayaan. Fa kallamadu waa la hadashay Faatimo markaa u cidan ama ayadaaba toos ugu imaad. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku: yaa bunayata, inantaydiyey, alaa tuxibbiina, miyaanan doonayno oo aanan jecleen oo aad ku faraxsaneen, maa uxibbu, aabba waxaan jeclahay miyaanan ila jecleen, aanan jeclaanayn? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa bunayat, inantaydiyey, gabadhaydiyey, alaa tuxibbiina, miyaanan jecleen, maa uxibu, waxaan jeclay? Faqaala waxay tiri: balaa, hadhihin baa tiri, maxaanan u jecleen? Waa jeclay 100%, wax alla waxaad jeceshahaan jeclay, waan ku faraxsanay aabba. Farajacat ilayhinna, waa u noqotay Faatimo islaamihii idooyinkeeda ahaa oo rasuulku uu qaba ama aayooyin. Fa akhbarathunna, waa u warrantay warkii uu yidhi aabbaheed ayaa u sheegtay. Faqulna waxay yidhaahdeen: irjicii ilayhi, u laabo, warkaan kuma qanceenne e u laabo. Waxaa jecla miyaad ila jecleen taas? Maya, u laabo Faatimo mar kale. Fa abad, way diiday Faatimo, an tarjica inay mar kale ku soo laabata aabbaheed. Haa, way diiday, ma laabanaya tiri, ani mar dambe ku laaban maayo aabbahay. Fa arsalna way direen Zaynaba binti Jaxsh oo nabiga xaaskiisa Zaynabay u direen haddana markay Faatimana ka quusteen, Umu Salamada ay ka quusteen. Fa atadu Zaynaba way u timid. Fa aqladad, su'aalihii iyo hadalladii bay ku adkaysay, hadallo ad adag oo qaqallafsan oo kulkulul iyo Zaynaba rasuulka yaa ku tuurtay. Fa arsalna way direen haweenkii Zaynaba binti Jaxshi oo ummahaatulmu'miniin ka mid. Fa atadu rasuulkay u timid. Fa aqladad, way ku adkaysay, hadallo adag bay ku tiri. Wa qaalad waxay tidhi: ina nisaaka, haweenkaagi, yanshuduka Allah, Ilaahay kugu dhaaraya, bilcadl, cadaalad inaad u samaysid, fii binti ibni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa gabadhiisa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Camrin. Abubakar, Abubakar Cabdullaahi baa Caaisha aabbeed, aabbeedna Cuthmaan baa lina. Caaisha awowgeed baa Abu Quxaafa la odhan jiray, kunyadiis gabadhiis. Farajacad way noqotay. Farafacad kor bay u qaatay Zaynabo sawtahaa, codkeeda markii nabiga la hadlaysay kor u qaatay, xataa tanaawala ilamaa ee afnagaadeyso ee meel uga dhacdo Caaishat. Weliba Caaisha hadalla xunxun kulkulul ee ku tiri afnagaada. Wahiya ayadu Caaishana markay afnagaadeynaysa Zaynabo qaacidatu ee fadhida nabiga agtiisa ee fadhida Caaisha way maqlaysa. Fasabataa way caayday Caaisha ayaa caayday, way afnagaadaysay, xataa ina rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, layanduru uu ka fiiriya Ilaa Caaishata, Caaisha xaggeeda uu ka fiiriyo, Zaynabna ay caytamaysa, xataa takallama, intay caytamaysa saasuu markii dambe u fiiriya Caaisho, yani camal maxaa la aamusan, afka maxaa qabtay naagta, waa naag adoo kale maad iska dhicisi camal, afka kale muuna hadline, saasuu u fiiriyey Caaisho xaggeeduu fiiriyey. Caaisho way aqli badneed, way fahamtay inuu nabigu ka wada iska dhici, u jawaab naagtani maad adoo fadhiya ku afnagaadeynaysa. Farafacad, kor bay u qaadtay Zaynaba sawtaha, codkeedii, xataa tanaawada, ilamaa ay gaadho meel uga dhacda Caaisha, wahiya Caaishana qaacidatu ayaa fadhida cinda Rasuulillahi. Fasabadaa, way caaytay Caaishay, caaytay Zaynab, xataa ina rasul sal layanduru, uu fiiriya ilaa Caaisha, xataa takallama, ilamaa ay ka hadasha Caaisha eena afka ee furan. Qaala wuxuu yidhi, fatakalamad, way hadashay Caaishatu, Caaisho, taruddu, ayadoo celinayso, ayadoo celinaysa oo u jawaabaysa calaa Zaynabo. Fatakalama Caaisha, Caaishatu way hadashay, taruddu, ayadoo iska difaacaysa calaa Zaynabo, xataa askatadaa, ilamaa markii dambe ay ku aamusiiso ee shib ee ka keen ee aamusto ay ku aamusiiso. Fanadara nabi, nabigu uu firiyey sal Alla alayh wasalam ilaa Caaisha, wa qaala wuxuu: innahaa bintu Abi Bakr, alla ilaa Abubakar inuu ku dhalay waad ku bannaan tahay, biyihiisi inaad tahay oo dhacankiisa aad tahay. Abubakar nin caqli badan oo xikmad badan oo laga garhelayno oo waxa uu ahaa. Abubakar inuu ku dhalay ma laisweydiinayo. Naagtii maanta oo dhan jaqajaqajaq laheed oo la aamusiin lahaa oo kama aan afbadinin oo kuma aan aamusiinin. Wakaas Abubakar uu ku dhalay. Can Anas bni Maalik radi Allahu canhu kaana nebigu waxa sal alay wasalam laa yarfu iiba, baraafuunka iyo wax carfihaye iyo nabigu maaragtay ma uuna diidi jirin. Energy baa qabaa iyo waa maaragtay wixii baa qabaa iyo maya, wax carfaya haddii loo keeno baraafuun ah oo uu ogolaan jiray, ma diidi jirin. Subxaanaka Allah wabixamdika.